Karaa maxay tahay se yar raacaya? Waan ka baxa.
Horta dee saddex xisbi qaran baa dalka ka jira, horena way uga jireen. Mid dee Faysal baa iska lahaa, waa kii halkiisa la fadhiyey. Labana way tartami jireen. Maanta markaa dee kii Faysal wax Kulmiya bedelo, waa kaa dee layrina keenay, waxaa iska fadhiyo. Labadan kale mid waaba geedka dhilowyahanka iyo fiisaa keenay oo keligii doonaya inuu dee noolaadaba. Marka kaasi dee inaanu xal ahayn Ilaahay rasuulkiisaba waaguye. Ninkiina Xaashina talooyin badan baa ka baahsan. Anigu kaa ma yihi, Kulmiyana ma yihi. Saaxadda siyaasadda xisbiga afraad ee qarankaana activista oo Alcadaala la yidhaahdaa. Shalay Wadani maan ahayn, laakiin Radio Alcadaalaan ahaa, idaacad madax bannaan oo xora oo xisbiga afraad ee qaranka. Maantana waana marka dee waan baakab garaynaa si qaranka loo badbaadiyo saddexda xisbi qaran ee diiwaan gashan Jamhuuriyadda Somaliland. Shalay Wadani baan baakab garayna. Wadanina dee wuxuu qayliye qayliye qayliyaba khasaara lagala kulma oo dee qarannimadii dee saaka EVC iyo maamul goboleed dushiisa lagu dhisa. Marka haddii Kulmiye uu ka badbaado dagaalkan lagaga dhigayo xisbi saddexaad ee lagu baabiinayo, waa option inoo furan. Kaahna waa option inoo furan, waana xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Su-aashan marka waxa weeye aynu hogaaminayna waa sidii qaranka aynu u badbaadin lahayn. Waxna waa xul, waxna waa xal. Marba xal la eegaa. Haddaba fiirso, Cabdiraxmaan in shalay Isaaqii Somaliland doortaan xul may ahayn, dee soo bedelaa lahaydeen, laakiin xal baa u aragteen si aan Garxajis u caroonin, dalkeena u gudubin, dagaala sokeeye inoo gelin. Xal baa loo arkayay. Intii wadatoo dhan waxay lahayn xal buu ahay, naga daayay, xul muu ahayn. Marka dowlad xulaynu raadinaynaa. Xulkiina haddaynu xisbi xulo weyno, xal baynu raadinaynaa. Hadduu Kulmiyo baabiyo ka habaynu isugu tegaynaa. Haddii Kulmiye ka badbaado dagaalka uu Ciro uu ku wadana, dee ka iyo Kulmiyaynu kala dooranaynaa. Maba intaa.
Way kolay yihiin dee dadka su-aalihi waa iska yara yaraadeen oo habeenada su-aalaha waa wadnay yihiin dee waxyaalaha cusub ee caawa yihiin taagan baana ku wanaagsanayd moog.
Caaqil, su-aasha labaadna waxay ahayd nabadgelyada xagga gobolka Sanaag iyo shalayoo dad cusub aynu arkaynay oo lalahaa waa la qafaashay oo nimankii Dhulbahanta u galay, nabadgelyadii oo sidii loogu talagalay laga doonayo, taana maxaa kaaga qorshaysan, caaqil?
Horaan u sheegoon idhi Naali Axmed bay ahay nimankii magaalada soo weeraray ee Maxamuud Xamed ku qowracay. Nabadarradu waxay ka timi magaaladii Laascaanood oo 33-kii garaad iyo Dhulbahanta ay halkaa ka keeneen. Soo dhoweyntii suldaanka oo isagiian xataa bariiskiisii loo kariyey aan dabka laga soo rogin, federaal iyo Xamar ka degay ayaa lagu tilmaamay nabad. Marka dadkii dee markii dambena waa la qafaashay oo nabaddarra inay jirto dee waataan horeba u tilmaamayay. Marka Cabdiraxmaan sawir buu raadinayay. Cabdiraxmaan lacag iyo sawir buu raadiyaa. Eeg, lacag iyo sawir buu raadiyaa. Xukuumadda waxaa la yidhaahdaa sawir iyo socdaal. Socdaalkana dawarsi baa lagu doontaa dibadda, sawirkana waa la isdaba wadaa. Waa intaa.
Waay. Halkan calaykum salaam.
Waar ma soo galaa inaadan ma soo galaa?
Sultaan baa kaa soo horreeyay kaadi.
Waay.
Aad iyo aad baan ii salaamay dhalinyaro iyo caaqilkaba waan salaamay.
Oo kaa qaaday siidaa su-aashaada.
Su-aasheedu waxa weeyaan, xukuumaddu waa sidaa uu caaqilku sheegay oo waxa la yidhi waxay taagan tahay dee sidii loogu dhisay. Sidii dambe ay magaranaysaa xukuumad wanaagsan oo magaranaysaa dadka la shaqeysa, shacabka la shaqeysa iyo magaranaysaa oo dadka la dareen noqota aynu magaranaysaa dee xisbiyadeena aynu uga xulan lahayn unbaynu ku wanaagsan aynu daraduna way jirtaa. Dee dadkii marka waxaa jirta midi qarsoonoo qofkii dadkiiba cid dishaba la garan laayahayoo intaas habeen marka Burcaan jooga anigu intaasoo dil baa ka dhacay oo midiyaa habeen walba qaar baa la odhanaya halkan baa nin midi lagu dilay, Hargeysa ka daranoo dee dil qarsoon baa ka jira. Waxaasoo dhan xukuumadda ay dee dadka magaranaysaa ka war haysa ayay ahayd oo dee magaranaysaa xukuumad laga baqaya noqoto dee.
Qarsooni ma jiree, waa leexsantaa wax laynaysaa.
Waa wixiina cadib iyo dadkaba lagu wadal. War waxaan ma waxiiba idaan la haysan. War qoladii leexsantii hore dadka intay feer ku yara dhufatay ay iskaga cararaysay. Leexsantanna dadka way sumaysaa, midi bay gelisaa, baaskoolad bay isku dhuftay tiraahdaa, way iskaga dhacday bay tiraahdaa, wuu khakhaayirayay bay tiraahdaa.
Dhakhtarka Balligubadle caawa laftigiisa 20 sulaysan baa yaala, talow yaa suleeyay baad umalaya.
Dee sonan kuna leexsantana waxaan taqaanaa waa kooxdii
Waa Etoobiya laga keenay dadka Etoobiya.
War Etoobiya laga keenay ma imika Etoobiya meel baa jirta imika lafteeda yaro
Bariis baa lagu suneeyaa la yidhi, bariis.
Oo habar jeclad iyo habar yonistii baa la doonaya in layska hor keeno oo la yidhi halkaa habar jeclay qoda. Waa laysoo guranaya, waa laysku hor fadhiyaa imika, waa meel la yidhaahdo.
Meel kalena waa la isku hor fadhiyaa baan maqlayay. Nia meesha waa waalatay be.
Waraadha, caaqilka su'aal baan weydiin lahaa. Caaqil.
Hay, anaa kaa soo horreeyey, aan ma galaa anuu dee.
U yara kaadiya, u yara kaadiya waaye, waa laydinka soo horreeyey. Waxaa idinka soo horreeyey ninka Seer Guray. Seer Guray sii daa.
Waa niyo, anigu waan sii daynayaa. Horta waan islaamay gidigii meenta meesha ku jirta. Caaqil anugu ku odhan maayo, Liibaanna anigu caaqil iima ahaa, laakiin waxaan u sheegayaa runta Liibaan. Liibaanow.
Waa qorad wax moodaysaa.
Waa hubo, waa hubo, waa hubo, waa hubadii.
Caaqil, su'aal baan ku weydiinayaa. Caaqil, waxay warinayaan ilaa aan lagu kalsoonayn oo ilahan dadku waa iska war badan yahay, warkana lama wada qaata ee intii macquula laga qaata.
War heega maaha, waa hubo Baa la yidhaa kuwan dambe.
Maxaa ka jira in madaxweynuhu uu ku yidhi aad ku tiri sirdoonka leexsan ii dhiibo, uu kuu diiday?
Dee horta cawaan baa tahay. Eeg, su-aashaa lafteeda baad ka garataaba inay cawaannimo iyo ciyaalnimo tahay. Sirdoonka anigii baa Hargeysa laygu ilaalin, lix askari laysiiyo lay wanjaray oo Muuse Cabdalle buurtoodii iyo odaygii Muuse Cabdalle iyo Xariirdha Kabuur iyo ciidankii ninka sirdoonka ee leexsanay. Dee beesha habar walbaa laga cabanayay. Markaa waa inaad Gabiilay tagtood, Berbera tagtood, deegaanada tagto. Anna masalahaba maan dhaafaynin. Markaas ninaan masalahaba dhaafaynin siduu xil u dalbanaya qaran? Marka horeba loojiga koowaad xayawaannimaday ka mid tahay iyo dadka dhuxusha gudubi ka yimi iyo dhuxusha meelaha ku dubaa waxay meelaha la wareegayaan. War annagii baa nala wanjalo, beenna lagu wanjalo, buurtii Muuse Cabdallena lagu wanjalo iyo sideed ciidana nala siiyoon masalahaba soo dhaafi jirin. Saadna leedahay Liibaan baa Ciro xil weydiistay. Xilka ma masalahan markaa nabad sugidda ka shaqaynaa? Miyaanu xil qaran ahayn hay-adda nabad sugidda? Heeg, waa cawaannimo. Buuqba baanaan jirin, miigaanu meereysanayna. Markaa dhaqan xumada nagala taga, huboy.
Waay, waxaan siinaynaa ninkaa igu qorantay Suldaan. Suldaan, waxba kugu hadhay. Waay, haddii kale ana su-aal weydiin doona caaqilka iyo yara galab waay.
Maya, caaqil horta su-aasha aan weydiin lahaana caaqilka waxaan la oranaynaa xukuumaddii, ma garanaysaa, dee halkan TikTok waa wada joognay. Xukuumaddii, ma garanaysaa, sidii isaga caaqilka laga yeelay iyo, ma garanaysaa, sida baabulahi oo xukuumadda wax badan gashan sidii laga yeelay, labadaba waa la ogaa, labadaba dee ma garanaysaa isku si lagama yeelin. Marka xukuumaddan maxaad kula talin lahayd, se maxaad shacabka kula talin lahayd baan odhan lahayd?
Xukuumadda waxaan kula talin lahaa horta Cabdiraxmaan baa dee saaxiibkay 13 sanaan soo wada shaqaynay. Ilaahay baa arsaaqad bixiyey Cabdiraxmaan oo lacagtii Garxajisna ka dhisatay, Muuse Bixi kara sharkii ka qaaday, Jabuuti lacagtii ka qaaday, lacagtii Garxajisna qaadhaankeen soo ururiyey oo taakoonka Nairobi ku jirta, tii China iyo Jabuuti iyo Qatarna iyo Soomaaliya bixisayna waa adigii badh xareeyey. Kursigii waad ku fadhidaa. Horta iska daa banaankan dadkan reer miiga ee cagaha yaryar iyo lugaha yaryar iyo adhigoodu u daaqayo arsaaqada ka raadinaya. Ilaahay baa wax ku siiya, meel kale dhaqaale ka raadi, haddan guulaydayna. Midda kale, 12 sanaad siidhi sidatay, 12-ka sanana waxaad tiri dowlamaasi baana shacbigana madaaraday wadhayno ii fiisaa loo keenay. Ma inaad ii fiisa ku xukunto ayaad u soo ordaysay? 12 sanaad soo ordaysay, 7 sanaad siidhi sidatay, xabadda isu dhiga baa tiri. Muuse Laascaanood iyadoo macawislayuu ka tegay, maamul goboleed baa lagugu dulisay, Xamsana dushaadii buu yimi. Nabadii baad been ka sheegtay. Suldaanka
Xuduudkiina og buu yimi.
Xuduudkuna og buu yimi, maamul goboleedna waa lagugu duldhisay. Taladaan ku siinaya waxa weeye, si bal wuxuu yidhi colka waraf ma lagu dayey. Isaaq waa adigii siidhiga uu sitay ee xabadda rida lahaa ee bikamyada iibinaye. War bikam iibiisiya, siidhi qaadataya, xabadda isu dhiga tidhaahdaya, xal buu qaranku kaa rabaa. Ila colka waraf ma lagu dayay? Taad Isaaq ku daydeed, Somaliland ku dayday.
Ballaascaanood ku day, oo nabadda ku day, oo Xamar ku day, oo ummadda ku day. Laakiin daaf wuxuunay xishood. Soomaaliya waxay soo daynaysaa rasiidhadeennii ay ololaha doorashada inagu gelisay. Marka adigoo iifiisa ku keeneen oo lagu leeyahay guri kaneeco fiqiya ku leeyay, inaad tiraa walaalahayo dadkan walaalahana isma hayne, waxyaala naga dhexeeyaa way jiraan, khadka telefoonka 252 he. Nin sir laga hayaa meel looma dhaqaaqi karo. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu kelmad idhaahdo, rasiidhadii baa lasoo turaya. Markaa taladan ku siiya badda anaaba waalan Cabdiraxmaanow. Ninkaygii ogaa inuu Xasan Sheekh rasiidha inaga hayo ayaa kuleed Xasan Sheekh la dagaalan. Anuma shacbiga waalan baana waar tala ku siin maaye, black mail baad ku jirtaa iyo hay jake. Dee eeg, markii hore inaan ka fiirsano meel walba wax ka soo qaadano indha la-aan. Maxaa markaa tala la siin maanta?
Meesha lacaga laynoo diray berigii baa jirtay miyaayo xagga masaariifta siida.
Ilaahow yaanan habeen dambe idiin warramin oo dadka qubuuraha igu dar. Xasan Sheekh Maxamuud guriga Khatar buu ka daawanayay doorashada, rasiidhadiina uu hayaa doorashada lagu maalgeliyey. Ee qaybta lagaga maalgeliyey.
Caaqil, markaa berigii waana qaladeen show berigii xagga Soomaaliya lama
Maya, eeg, way adagtaan ku leeyahay maanta inuu Xasan Sheekh Maxamuud wax ka sheego ama tallaabo ka qaado, waxba kama qaban karo.
Shirkii Carta maanta dee uu Ismaaciil Cumar Geelle isugu yeedhay qoladii uu madaxa ka haystee koonfurta, dee maanta mar qura horta wuxuu yidhi sidii dee Ismaaciil loo dhegeysanayay buu yidhi Soomaalidu way midoobaysaa. Inaad ereygaa maqlaysin in kalena mooye bacaaqaal iyo ereygaana ka war.
Maxaa tiri igu celi?
Waa shirkii wuxuu sheegaya Carto laga saaray qaar qoladii xaggana huwantii waxba laga saaray buu lahaa waay.
Dee innaga inamaba khusayso haddii laga saaray, haddii la geliyeyba.
Taasina ma khusayso innaga. Iyo markaa dadka horta waxaan weydiin doonaa
Innaga waxayna khusaysaa xuduudda Somaliland inay ceebteen maamul goboleed laga sameeyo. Taana waa mas-uuliyad ninka madaxweyne sheegtay seedhiga soo qaatay 7da sano.
Waay caaqil, lacagaha rasiidhada berigii horta waa
Areedha caaqilka laba su'aalood aan weydiiyo.
Dii madaxweynaha.
Caaqil, siidhigu kii aad la garaacaysay miyaanu hayna siidhiga ilan aadba wad kula jirtay? Oog baa timid. Oog hadduu qaranku yimid shalayta kii ku faraxsanaaye qoslayey maanu adiga ahayn, caaqil?
Waar anigu ma qoslaynin, waan jale hubo.
Oo qoladii buurta caaqil oo shaambada nala raacbay leeyihiin nala sii raacaya.
Waa hubo, waa hubo. Anu ma Muuse Cabdallaan ahaa, ma buurtaan ahaa, ma xaradhaka buur baan ahaa? Cira waa Muuse Cabdalle, buurtu waa buur Muuse Cabdalle oo goda weyn baa la yidhahdaa, cayladiisaa degtaa, Bakar loogaa degaa. Xaradhaka buur waa Bakar looge. Cabdilaahi Colijoogo buuni sheego Muuse Biixi dowladiisu sheegtay intaan doorashada la qaban la yidhi gurigiisa laga amba bixiyey oo inaa ka baxay waa Cabdilaahi Colijoog. Warkuba uu duubay, dowladdu way haysaa. Markaa de anigu London baa joogay, Londonna wax lagama gubo, dadku xawaansana. Wanjalaadii Cali Abubakar ay ciidanka ay dulka heleen ay yidhahdeen Sibeera walow Liibaan baa balaayo walba ka soo shaqeeyey, tiina waataan iska fahmay. Ciidankiina waan kala diray, dalkana waan iska soo dhoofa.
Waay caaqil, miyaanay kelmadii rumoobeynay Soomaali weyn iyo waxa la kala dooranayay Somaliland, Soomaaliyadu waa dooratay buulikahay, kelmadii miyaanay rumoobay talo?
Horta inanka insaanka cidluu fadhiya, isku siyaasadda ma nihin, laakiin Ilaahay hortiisa waxaan idinku dhaaranayaa inanka qodobku sheegay inaanay kelmadii xaaraani ku jirin. Ilaahayna qiyaamaha dadku qaabuhu wada keenay ilaa inanka ilaa Ciro ilaa aniga kelmad beeni inaanay ku jirin qodobka uu ka hadlo. Anaaba qoslo shaaxa kofayga ku kaftay saan waa runtiisa, waxay leeyihiin ama iska hohiyo ama qayliyo.
Adkaatay wallaahi hadalkaasi miyo hadal qaaliyo horta Soomaaliya Somaliland baa la kala dooranayay buu kida Xamar doortay.
Liibaan waan ku
Ciro la tali.
War Michael ka soo
Ciro markaa eeg, ninkana igu Ciro la tali, waxaan isiri hadaloo tali. Haddana waxaan xasuustay kii Xasan Sheekh inuu dee isagiiba maalgeliyey, dee tana la dagaalama Soomaaliba dee maya, waraaqiba dibadda soo baxaya. Xataa ayaa Haamaan baa ka dhacaysa meesha yaa Fircawn.
Wey walaasiya nimankaa hoosena waa masiida esow.
Haa, caaqil Liibaan iyo dhammaan ummadda reer Somaliland baan salaamaya. Caaqil, waxaan ku weydiinayaa sidee bay kuula muuqataa faragelintan xukuumadda wadani ay ku hayso hay-adda garsoorka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare? Mase kuula muuqataa tani inay tahay janis looga saarayo meesha Aadan iyo oo ahaa dee raggii xukuumaddii Kulmiye la shaqeeyey?
Eeg, inankan Ayuub baa la odhanayaa, qabso. Markii hore hadduu eriyo nimanka Habarawal, eeg dadka qowracan ee dadkana lagu dirayo waa ina Xaaji Cali, ina Daarood, nimanbaa seeftana intaan lagu marin dadkaa lagaa kala reebaya. Marka hore waxaa lagugu darayaa guddi baasto iyo buurtii gacan libaax. Markaa waa lagu gacan libaaxaynaya. Marka lagu gacan libaaxeeyo, buurtii Muuse Cabdalla lagu saaro, dee dabcan wixii Habarawal way iska hadhayaan oo dadkii carruurtii maantidii way ka hadhaysaa. Eeg, marka buurtii Cali Abakor baa lagu saaraya. Waa ti aniga laygu wanjalay oo kale, dee buurtii halkaa lay saaray. Marka dambe ciidan lay dul keenay, anaan wasiir ahayn. Habeenku sideedda ciidan cira keenay baan idhi, ma wasiir baana? Suu yidhi, may, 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 dembigayga ii qaad. Saanan qiyaamahana laysuma qaada, adduunyaduna qof walba caqlu leeyahay. Cabdiraxmaan, maxaad uga jeedaa sideedan ciidana? Suu yidhi, anigu madaxweynaane, adigu sideedan ciidana ha ku ilaaliyaan oo heeg ha ilaalinayaan Habarawal. Haye, waanuma Muse Cabdallaana, ma buurtaan lahaa, maxaradhaka buur baana, miciraana Muse Cabdallah, ma guri aan leeyahay London baa joogay, ma guriga London bay jabhadu kaa baxday? Yacni Ilaahay baa yaabi keenay. Hadda meel aan title ka leeyahay maba jirto. Ninka koobaad ee guuto ciidana watay baana, ana wasiirna hayna lasoo duldhigay, drees xidhan iyo tuuto iyo adduunyo qaran.
Liibaan, horta Caqal, halkaan su-aal kaa weydiiya. Horta ma jirta habeen gaarigaaga gaadhiga oo laba gaari oo kala dhinacyada lagu dhufan jiray oo aad adigoo socdaal ku jira ciidamada dowladda kusoo weerari jira, markii dambena la yidhi Habar Walbaa soo weerartay? Horta mishinkaasi
Jaamac Gaabuush buu islahaa dil, taxi cad iyo baaskooladaa lasoo qaatay. Inanka Muuse Carre ay badbaadiyey, yarka Maxamed Aadan, yarkaasaa ku qabtay qoriga, mase gaadhigoodu dhinac ka leexday. Iyo waxay ahaayeen qoladan assassinationka. Allahaygan ku dhaartay, labada taayir ayaa dhinaca sidaa u istaagay. Assassination Cali Abakoray ahayd. Habara washa xiniyaha inta yeelato kasoo tallaabaysa, qoryo soo qaadanaysa, masalaha.
Askartii lagu diray askari ka mida barta ku wareysto oo ciidanka qaranka ahaa oo guri magacaygala qari weliba dee Garxajiis ahaa oo guri askartii loo diray baa kamid ahaa oo habeenkaa gawaadhida ku dhufatay Liibaan. Marka arrinkaasi waa jiro, anaa waxa leeyahay xaqiijiyo askartii soo weertay laftigiisa askari kamid ah barta wareyskaga qaada siida.
Wuxuu doonayay Cabdiraxmaan inuu yidhaahdo ninkii dembiga lahaa uu dhintay, isaguna markaa Habarawal halkaa ka khiyaamo. Ilaahayse muxuu ogaa munaafaqadiisa. Cabdiraxmaan dil buu igu talagalay. Gabadha aan reer xaaskana ugala soo baxsaday, aniguna u soo baxsaday, qodobkaasaa kow ka ahayd. Ilaahay hortiisaa la tegaya Cabdiraxmaan, waana sababtaan ugu naxariisanaynay. Cabdiraxmaan dil qorshaysan buu igu talagalay. Dadka qaarna waxay moodayeen janno kabood. Cabdiraxmaan wanjal caadiyuu iigu talagalay, wanjal caadiya. Saadan dalka u imo, ciidan iga soo duldejiyey, laamiyadu igu eryan jiray. Maalintii lay qabanayey anoo ciidan hubaysan isagu ii soo diray, haddana ciidan hubaysan oo kale u soo diray. Waa amar diida maaragtaa, labadaba oo ciidan qaran, sideed ciidan qaranaan haystaa. Liibaan soo qabta buu yidhi, laba gaadhuu soo diray, xabaddaa ku dhex dhinta miyaanay ahayn? Cabdiraxmaan sababtaana lagu naxariisanayn. Cabdiraxmaan waa munaafaq, kala taagan buu tooganaya. Ilaahay hortiisaan idinla tegayna, Cadib isagaa dilay, Ismaaciil Xaaji Nuur isagaa sumeeyey.
Habeen dambo lagu soo weeraray hoteelka.
Ugaaska Gadabuurse kii falalowda haabuu u diray. Suldaan Xasan halkaasi ugu madiidaysay, ugu xidhayay. Cabdiraxmaan waa qaatul falalowa, waana naqaanaa. Habeenkiina waan qayliyey. Maxaa la qaylinayay? Diyaaradda aan baxooy gelinka hore lay diiday, Suuriye qabta inuu dili doonayay. Markaan qayliyeen madaarkii gubay baa gelinkii dambe diyaaradda lay soo saaray. Weliba Istanbul baan goostay, go-aan baagoo dhakhtar ahaa. London haddaan ku qoran la inuu soo daayeen. Ilaahay iga soo saaray baan ugu mahad celinaya. Dadkuna waxay kuleeyihin waa janna kabood iyo nimcada jaqo. Waar liibaa u khayro u istoogtay baa la odhan lahaa, ama gaadhaa kula qallimay masallaha ka waraysta. Yarka Maxamed Aadan afarta taayir baa cirka tegay sidii naloo eryanayay. Waa kaa imika askarigu ka sheekaynaya kule raggii loo diray baan ahaa. Waar waa sixir loo qaatula, waa assassination 13.
Caaqil, habeenkii hodheelka lagu soo weeraray baa jirtay oo askartii hodheelka intaad ka guurtay guriga, gurigaagu waa kii ujeeday xagga koonfur hawd buu ujeeday. Gurigaa intaad ka soo guurtay habeenkaa ayaad gashay hodheelka. Hodheelka laftigiisa askarta waa lasoo dhaafay, tigraan baa lagu soo dhaafay. Markii dambana askartii kula joogtay markii la arkay waa lasoo noqday. Deeta markaas dhibaan ciidanka la jooga.
Anaa kamarada daawaday Xayaad, kamarada Xayaad anaa daawaday. Laba qabaal oo laga soo diray saldhigga Qurac Dheer bay ahayd.
Markii dambena saa la yidhi waa reer Sabatarkii bay ahayd.
Aamudeeyo inaan Sacad Muuse shirka lasoo saaray, kamaradii baan daawaday. Waryaa ku yaro askariyaan u yeedhay, waayo ciidankani intaan CID ba gelin deen, anigu dambi baadhaane. Filinkii waan ku fahmay ciree ila xadhiggan waxbaa ka horreeye.
Aan isku wada fahmayne, gambar baa laysugu fadhiistee. Aayar baa deetana aan baaray kamaradii Xayaad saadan u khaawisay, ayaan arkay inankii Sacad Muuse oo shirka saaran oo reer oo saldhigga Quracdheer baanu ka tirsanaa. Markii aan ku fahmay bay yidhaahdeen, alla inaan Sacad Muuse ahaayo, qoladii Muuse oo u cadhaysnaayo ee isagaa ciidanka kaxaystay. Ciidankuma ciidan Sacad Muuse ahaa? Miyaan ciidan qaran ahayn? Hodheelka labada qabaal soo gelayaan maxay yihiin? Maalintii dambena intaan lix xisho hawdka ku maqnaa baan gaari kaga tegey. Karasharada waxaa loo furay, shakaladaa loo furay. Marka ninkaasi wuxuu doonayay Liibaan inuu ka takhaluso oo dhintuu doonayay, oo aan Xajaral Aswadka ku dhaaranaya intaan gacanta saaro. Marka aniga Cabdiraxmaan laakiin laba nin oo isfahansan baana waan isu dabaaldegtay.
Weliba Aagar, weliba aagar halkaa mar baa kaa dhimanaya inanka. Waxaa la yidhi walaalkii baa buurta ku dhintay, inuu saam soo kacsan buu hayo, xagga buu socday, dhibaan buu aari, sheeko noocaasaan maqal.
Laakiin noocaasay dhisay, laakiin ina yaroo shaqaalaha buu ahaayo la yidhi howlgal baynu ka fulinayna Xayaade soo fuul. Markii la fahmayna yarkii Sacad Muuse dhakada ka saaray, wax waliba Sacad Muuse lahaa. Iyaga ahayn Calaa Bakor Liibaan ay ka takhalusaan bay doonayeen, laakiin magaalada waa lagu rogma laayo. Calaa Bakor magaalada kuma loolaaladeene, kontankii saldhigga joogee reer Gabdoon iyo Calaa Bakor baa gawda iska saari lahaa. Walle biletale reer Gabdoonkuna waa dad waalwaalan, ma way fadhiyeen. Alaa Jaamac Gaabush magaalada dhex lugeeyeen, baskoolad maalmihii la xidhay baa baskoolad lagu daydayay Jaamac Gaabush. Saan saldhigga kolba kasoo hadlayn odhanaya bal waa ninka wax ridaa oo reerku inuu kala qaybsamo maan doonaynin, laakiin waa la daydayay Jaamac Gaabush. Saddex nin oo reer Gabdoona qoreysatay. Heeg baasha hadday qabyaalad noqoto oo jafajafaysi noqoto halis bay tegaysaa. Anna caaqil baan ahay, waxa inay dhex gasho maan doonayn, waan kala ilaalinay.
Waay maya, berigaa way adkaatay. Horta halkan baa wararkii ugu darnaa ka baahiyay habeenadaas, waan garanayaa. Soo kordhi Liibaan dowladdaa qabanayso, markaasi qaar yidhaha Sacad Muse eryaraya saabarta ku muran oo saan wallaahi sharad baaga yaalla hadday noqoto. Si qaar yidhaha waad waalan tahay, anigiiba wax waalan laga soo qaado, se warwalad waalanta wax kale kuu qaaqayray. Liibaan wax eryaraya Subeer Awal iyo qoladii Muuse dhacday saa wallaahi xukuumadda erya soo xidhaysa si yidhaha wallaahi bay ka tahay. Bartan baan madaxa isla galnay. Hadduu deetana askar baa noo kala markhaati furtay qoladii lagu soo diraya, weliba qoladii gaadhigii dhinaca kugu dhufatay buu kamid ahaa askarigaas. Marka annagaa naloo diray buuri, annagaa nin ciidan qaranaa hebel magacaygana qariya, waraysigii bartaasuu nagu siiyey, halkaasaa deetana lagu kala markhaati furay. Marka weliba askariga ilahay nin Habar Yoonis ahaa oo usug hay sheegay. Marka intaas
Horta adigu Cali Abubakar hadday Liibaan magaalada ku dili laayeen, go'da yar baa la geyn lahaa. Magaalada gebigeedana reer Gabdoon baa bakharadooda aad garanaysaa iyo suuqyadooda ilaa calaamadda. Go'da yar bay tegi lahayenoo Jaamac iyo Cabdi Gaabuush iyo Cali Abubakar walla inaan qof magaalada dhex lugeeyeen.
Waay.
Caaqil, haddaba hal su-aal baan weydiinaya.
Topigeeniba ku noqonana waay, sii daay, sii daay su'aalaha.
Su-aashaasi waxa weeye, waxaa jirta in ninku maqan yahay xaggan loo diray odaygii Jaamac Shabeel Buuhoodle iyo halkaa ilaa Laascaanood ilaa maxaabiistii. Marka waxaa jirta dee siday dee dadka qaar warinayaan in xogo hoose oo jiraan oo ah in ciidankii maxaabiista lala kulmiyo, uu ninkii halkaa maro oo uu marka uu la kulmo dee maxaabiist rag meel ku wada xidhan lama kala saare, uu kala safto, uu wad kala soo baxo, Habar Jecla iyo Habar Awalna uu meesha ku hayo, uu yidhaahdo waa nimankii dee waxan ba idiin geystay halkaa ku haya, intaana uu la soo baxayna la geeyo Puntland laga dejiyo. Bal arrinkaa maxaad aqalka la socotaa?
Iigu celi, telefoon kalaa meesha yaallay.
Waxa weeye odaygii Jaamac Shabeel waxaa loo diray Buuhoodle ilaa Laascaanood oo wuxuu yidhi waxaan soo daynayaa maxaabiistii idinka xidhnayd. Marka maxaabiista uu la kulmo oo maxaabiista uu kala saaro, Habar Jeclo iyo Habar Awalna meesha wixii maxaabiis kaga xidhan lagu reebo, inta kale ee maxaabiis meesha ku xidhanna lala baxo oo laga dejiyo Puntland. Arrinkaa maxaad caaqil kala socotaa adugu?
Dee shalay baa kii Cabdiraxmaan dagaalkii huwan wixii dhinacaa laga soo qabtay, dee waa kii sii daayey, kuweynina waa kuwaa xidhan. Jaamac Shabeelle hadduu Laascaanood ka degayo, hadduu Firdhiyo u tagana, dee Jaamac Gaabushbo kaa Soomaaliya lacagta u kala dab qaadaya, Xasan Sheekh iyo Cirro u kala dab qaadaya. Marka dee waxba dee waa labada jaamacu, jaamac waliba waa xor. Su-aal kale may jirtaa?
Waay, balansiiyo ninkaa igu qorantay Gaaruf, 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 way soo dhow.
Waan soo dhawahaye inaad wax weeye horta si fiican weeye. Anigu su-aalana waan ku soconayaa. Horta Liibaanow, inaadeer aad iyo aad baan ku salaamayaa. Midda kale, dee wixii dhacay dhace, laakiin waxa dambe anigu waxaan rabaa inaan waxyaabahan mataqaanaa uun haddii ina soo dhaafay aynu ka gudubno. Muhiimaddu waxa weeye inaadeer maalinba ninuba beenoo sheegaya. Kii horaa been sheegay, kan kalaa been sheegay, kii ku xigaa been sheegay, aduu been ku sheegay. Maanta waad joogtaa, maxaa xal ah? Sidaynu waxaan uga gudbi karaayo aynu mataqaanaaye sida caalamka ugu shaqayn karaayo aynu ugu shaqayn karaa dad mataqaanaaye dalkan iyo ummaddan wax u qaban karaa, sidee baynu usoo saari karaa? Waliba nin lalayaa aftahana baa too haddaa arrinkaa ka shaqayso, laga yaaba inaad mar dambe dee aad dee cudurdaarkaas aad hesho oo si wanaagsan aad u shaqaysee. Sidee baan wax u wada qabsan karaa inagoo reer Somaliland oo meeshan wada joognaa oon reer reer u kala shaqayn aynu u qabsan karaa oo aynu u dooran karaa cid mataqaanaayey fikrad iyo ideologyga reer Somaliland ah oo qabiilkan uga bixi karaa, adigoo weliba dee nin qabiilka asaasay ah ood ka noqon karto dee maanta?
Xukuumaddii Habar Jeclee Garadag waa la soo dhisay, tii Habar Awal eedan iyo ducana waa la dhisay, tii Gacan Libaaxa faraa dhiigga ku siitay siidhiga iyo qayladana way dhammaatay. Waa waqtigii la dhisi lahaa xukuumad Jamhuuriyadda Somaliland oo Habar Awal, Habar Jeclo iyo Habar Awal oo dhammaanteen baynu ku wada dhannahay. Doorkan inaynu isugu tagno mucaaradad adag oo Somaliland ka wada kooban, oo waxaana hore u dhacayo, waxaana ka dhacaya gadaal iyo cali toona aanay jirin. Dalkana laga badbaadiyey fiisaha maamul goboleedada lagu dulisayo, dowlad xumada maamulka federaalisamka iyo faqashnimada hoosta lagu wato iyo rasiidhada la yska hayo, oo aynu u gudubno mid qaran. Haddii xisbigii Kulmiya uu ka badbaado dagaalka Cira uu ku hayo, uu ka dhigayo shandad yar uu inanka hanjeebka ku sito, dee waa wax aynu halkaa u wada dhisan karno, aynu isugu tegi karno. Haddii uu Kulmiye baabiyo ka ah, waa waxaynu isugu tegi karno oo aynu wada dhisan karno. Xisaabta qaranka ay noo bannaan. Markaa dal iyo dibadba waa tu aynu ka wada shaqaynayno, ummaddana waa laysu keenayaa oo waxa weeye isbahaysi baa laga dhigayaa, iyagoo beelaa, iyagoo xisbiya, iyagoo dalladaa, iyagoo xisbiyo kala duwan iyo aragtiyo kala duwana, si qaranka doorkan loogu badbaadiyo. Su-aal kale.
Waay, su-aasha kalean ku weydiinaya waxa weeye, caqliin adigoo ogaa tii hore sidaad ku baxsatay amba aad kaga baxday garoonka, sideebaad usoo noqonaysaa, urur furan kartaa, caaqil? Bal halkaa noo yaro macnee. Waay, miyaanay isku day dil kugula kici karinba, maadaama dee wax badana sii tuurtuurtay marka?
Maya, horta dee xukuumaddan iyadu way tegeysaa. Waa xukuumadda ugu jilicsan, waa xukuumadda qudhaateen beesheedii wadan. Siiraa isagoo Habar Wal watuu tegey, Muuse isagoo oo Habar Wal watuu tegey, Siiraa isagoo Habar Jeclo watuu tegey. Waa xukuumaddii 65 Cali Abokora keentay maalintii koowaad. Garxajis 85% waad ogta inay banaanka ka joogaan. Waxa hadhayna waa 4 sano. Nin 4 sano wakti la yiina meehiyo, 12 sano nin fadhiyaana. Haddaan 10 sano dambe sii fadhiyana, dee waktigu imanaya, ama aan fadhiya ama aan taagnaado ama aan jiife. Marka waxa aan ahay dadka activistayaasha aan daalin, shaqeeya habeen iyo maalin. Aniga idinku 1800 oo jawaabood baan sariirta gudaheeda idinka jawaabay intii aan dhinaca kale maalinimadka riboodada qorayo buuggii casaa ee doorashada lagu gelayay soo socota. Ribooddo fara badan oon hayo waxaan sii daynayaa waktiga doorashooyinka, golayaasha baarlamaanka iyo howlaha kale iyo waqtiyada xasaasiga. Wax waliba time iyo waqti bay leeyihiin. Wuxuu yidhi ii doorsal fudud ah wuxuu sugayo muu dhowro. Waar waynu ummadii baan iminka tashkiiliyaan wadaa. Dalladii xisbiga Kulmiyaan la xidhiiray, kuwii kaahe samaysmay baan la xidhiiray, kuwii wadaniya cadhaysnaa baan la xidhiiray. Intaas sidii meel laysugu keeni lahaa oo ummad ballaadhan looga samayn lahaa waa qodobada aynu wadno. Madax dhaqameedkan lacagta Cirka kula wareegay baan lacagahoodii diyaarinaynaa oo aanu meel walba ka doonaynaa si aanu kaashka anagu fadhiga ugu siino oo qalbiga ay xor ka noqdaan. Kii diida uu jindagaaga iyo guddi baasta loogu shaambadayo markaanu istaarno janalada kala duwan, TV-yaanu daha ka furayna, qurbaa ka shaqeeya, waraysyada bixiyo, shacbiga warar ku gaadho, gudaha joornaalaanu ku samaysanaynaa, social media baa la adeegayaa. Scale ballaadhan oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland lagu badbaadinayo ayaynu gelaynaa. Mana rabno jeegaamaysi, bahaysi iyo doreysi. Waxaynu maanta samaynaynaa xukuumad ka kooban shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Way dhammaatay wakhtigii gacan libaaxayn iyo ciidan layn, way dhammaatay wakhtigii garaadagayn iyo Habar Jeclaa meel kusoo shirtay, way dhammaatay wakhtigii duco iyo duco iyo dan. Waa wakhtigii Xukuumad Somaliland aynu dhisnay, ninka aynu dhisaynana waynu ku
Hal su-aalo muhiim baan ku weydiinayaa. Halka su-aal waxaan weeye, dee tiifiyada waad aragto, waa la caburiyey gudaha, oo dee afartii ugu dambeeyay waa tii la xidhay shalay, reer banka kama hadli kartaan. Waad aragtay berigii hore dee nusbaloodhada la isku haystay, halkii laga qaadaba tiifiya lasoo dayn jiray. Marka tiifiyadii mid walba waxa lagu dhaha awaamirteeda ku shaqeeya, haddii kale dee shaqo kale aanu ka qabanayna. Dee berigii horena dhowr TV baa dabadda ahaan jiray oo Bakayle ay muxuu ahaa kii yaraa kale ii soo galo, Axmed Saki, Teera, aduu Axmed Saki iyo Bakayle labada TV ugu badan ee waraysiya soo bandhigi jiray bay ahaayeen. Dee labadiina xukuumadda wuxuu yara tuurtuurto, midna waa yimi, midna hadda xagga SSC baa iska joogjoogayo isagoo yimi mana iman, halkaasna waa iskala qadeeya. Marka siidaa garyaqaanow, garyaqaana siisi ha.
Waayahay, waan idin salaamayaa dhammaantiinba idaacadda Nabiil iyo dadweynaha. Caaqilkana si gaara baan u salaamayaa. Caaqil, waxaa jirtaa arrimo dhowr aan kuu taaban doono oo kastamkaa Beligoodle ka mid yahay oo caawa ay cabanayeen, cidday kaga cabanayeen ay ahayd wasiirka. Markaa caaqil, waxaan ku leeyahay aqalo kaloo la dudumiyey oo shacabkoodii lagu dudumiyey oo la dhugmanti na lagu raray amba waxna lagu raray toona garan mayno. Cabashadii muujinayna ay ka mid tahay marka wadani qabsado ayaanu kaa qaadi doonaa, oo iyaguna dhulka masallaha ah oo markaa dadku haystaan jilibka madaxweynaha iyo dadkii shacabka ah ee madaxweynaha u codeeyey. Markaa meel walba qaylaa ka taagan caaqil. Bankan Wajaalana dadka waa la qalday, dhifayr baa laga dhigay, shirkaduna 50 bay leedahay, 50na dowladdaa leh, dadka deegaanka iyagana maryuguma jirto. Markaa caaqil, saddexdaa su-aalood bal iiga jawaab.
Jin caydhaa ina qabsadaan kuuri iyo dhuxulayaal. Kastamkan Beligoodlana indhaha laysugu qabanaya, indhaha ayaa laysugu qabanaya. Kan Wajaalaha tareed ku jiraan ku niryo la baabiinaya. Ninkani wixii Isaaq khuseeya waa la col. Wuxuu haystaa Isaaq inay silciyeen, in la baabiiyey. Taariikh ka Garxajisa uu idiin samaynaya, 8 bilood igu soo noqda, 8 bilood sanadka bacdi igu soo noqda. Taariikhtu ka sheekeeyana waa Isaaq baan baabiinaya. Inta u tagtaa ee fataaliintiina waa ina odhanayso goorma Isaaq la baabiinaya. Caaqilka wax qari un baan looga taagelaynin. Inta u tagtaa ee tiraa 8 bilood ee la yidhaa 8 bilood Garxajis u qabtay, sanad buu u qabtay. Waa afartii munaafiq oo dee guddida lagu sheegaya caddo guda ka kow ahaa. Marka waxa weeye ninkani mustambeed buu leeyahay, mustambeedkiisu waa caddo guda iyo saddex kaloo waa u tagaana. Markaasuu yidhaa Garxajis ay soo noqda 8 bilood ka bacdi. Munaafiqiin baa meesha fadhidaa. Kastamka Beligwadle eeg, halkana inay gooxaha la dhiso. War annaga baabiinta Wajaale iyo Awbarre iyo kastam kale midna dan nooguma jirto. Wixii deegaankayga loo qabanayo caadi ha loogu qabto, dadka waxba lanoogu xoqin. Kastamka iyaguna inuu shaqeeyo caadi weeye. Ka Beligubadlena waa xuduudo, waa laga soo gelaya. Kayna Guuxaana waa xuduud. Ka Wajaalana waa ishii dhaqaalaha ee qaranka, waa dekadii qalanlayd. Ka Awbarre haddaad hagaajinayso, dugaasu hagaajinaysana aday kuu taallaa. Laakiin munaafaqadaad Isaaq iyo Somaliland kula dhex jirto, Cabdiraxmaan uu doqonnimada kala fadhiiso, doqonnimada kala fadhiiso. Baabiinta qowm kalena noolaanshaha qowm kale ma aha. In Garxajis waxelaa kuma xidhna in Isaaq la baabi'iyo. Adaasee ku dul ganacsanaya dareenka dadweynahaad ka ganacsataa, dhiigga dadweynahaad ka ganacsataa. Kastamka ha la baabi'iyo, kastamka Beligubadle iyo Habar Wal iyo Arab ha laysku mashquuliyo. Marka lagu leeyahay Wajaale, Gabiiley, war waxaan Isaaquna haysnacan weeyaan. Deetana aad ka dhex fadhitaysatid oo agoon ha noqdaan agoon. Halkan Garxajis ka soo saaraan reer walo idinka midaba laydinla doonayaa. Saakana caaqil Isaaqaana waxaan caaqil Isaaqa u noqday inaan Ciro ka adkaado, un godadku Isaaq ku baabiinayo aan ku daayiyo. Inaad markaad biriishada qarxinaysabaad qiimo lahayd, askartana cunaysay. Saaka qoomiyado dhan baad doonaysa inaad baabiiso, tiraa ma shiri karto. Goormay taariikhda Somaliland ay xaaraan ka noqotay in qabiil shiro, weliba hudheel ku shiro, sharaab iyo saambuse ku cabo? Eeg diktaatoriyadda iyo doqonnimada iyo askar baan guri u dhisaya iyo geed dilowyahana noqonaya iyo Habar Awal baan baabiinaya iyo Cabdalla Sandheera Ciise Muuse baan Burco geynaya iyo Habar Jeclaha caayo, deetana iyaguna ha soo dilaan sida Taliya Casayr oo biriishka isku xidha jeegaanta waa Ciise Muuse hala kala hayo, oo Cabdalla Sandheere 14 sanaan isku iskuul ahayn hay dhangadeeyo, oo Muusiya dadka halala kala hadho, oo tuugii Muuse 23 buu xaday oo hubaa layga qaatay, oo Habar Awal baan kala reebaya. Habarto tacsi bilaashiraaqa u taalla wejin arag way fooxisaa. Mar allaala markay faaxiso unbaa balaayo Ilaahay tusaysaa.
Heeg, reerkana jin baa wataa, qof waliba waa cawaran yahay. Jaamacu waa cawaran yahay, ishu waa quraarad. Cabdi Gaabu Kirishboog waa cawaran yahay, odayga in yar baa ku jirtaa. Taa caruurta gebigoodana Allah u sahlo, caruuraynu leenahay, waxba sheeg sheegi mayne. Marka dadkan jin baa leefay, waana jin arag. Isaaqa baa ku cunayuunbaa Ilaahay ka yidhi, ayuunbuu Ilaahay tusay. Deetana baabii baabii, halkan waxaa iga taagan ugaaskii Warsangeli, halkan waxaa iga taagan ugaaskii Gadabuursi, haye beri darafyada anaa wata. Isaaq baa dhoolatus loo samaynaya. War Isaaqna annagaa ka dhalanay, Gadabuursina waa Somalilander. Hartina hadduu haano hanaag kuu hayo, ma jartee saaka la qoslaysa Sool iyo Sanaag iyo Cayn dastuurkiina ka saara dhe. Dispute bay ka dhigeen ilaa Google inaad gabal baas ku dhacood hurudo, taasaa lagu garanaya. Gormuu qabiil qaran, qaran qabiil la shiray? Hadduu qaran qabiil la shirayana, siduu qabiilku qaran dhulkiisa u sheegto dastuurka ugu qortaa? Maad intaa ka soo maydid ma jeerteen adaa u tegay. Eeg xukuumadda ambad, xidid iyo xigaal, socdaal iyo sawir, ceeb iyo fadeexad, xadhig iyo nuglaansho, jileec iyo feminism. Xukuumadda dhadig baanu aqaanaa. Sanad bay ku xidhay, 10 bilood iyadoo joogtay ku xidhay 37 weriye. 37 weriyey sanad ku xidha, 150 tiktokerna way maraysaa. Dee ceebtaada ayaa qarin karaa? Nimuu Ilaahay ceebaynayo cidda asturi kartaa waayo. Xidhxidh shalaad Muuse ku lahayd, hadda ciidankeenu kuma filna Facebook. Haye, Cali Abakar baa markaa ma Cali Abakar baa markaa Facebook ku filan? Waar waad soo toostaye, Cabdiraxmaan ow dib u seexo. Saaxiibkaa baa kula hadlaye, dhaliil iyo aflagaadana igama aha, laakiin waad soo toostay saake, waad hurudaaye, soo toos.
Ha caaqil, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Waa Friga Boose baan leenahay, Friga Boose. Ninkan la iska xidhay, ay xukuumaddu qafaalatay, ay markii dambena tiri magaranaysaayay xadhigga ha loo iibiyo. Yaa qafaalasho waa magafe ay isu bedeshay xukuumaddu, magafe. Qof baa la iska qafaalanayaa, dabeetana waxaan sharci ahayn baa lagu xukumayaa, adeerka baa ka xidhaya, la iska kaa odhanaya. Marka waxaan leenahay Friga Boose, Friga Boose. Liibano, waxaan ku weydiinayaa.
Waa oday qabyaaladista oo Cali Abakora Liibaan bay yidhahdeen waa adeerkii. Anuma Cali Abakor baa 27 xildhibaan buu Garxajis lahaa, Xasan Ogaal baa la kaxaystay. Muxuu adeerkii u noqon waayey ninka Guruuje? Ma Liibaan baa adeerkii? Aniga Jaamac baa islaynaye. Adeer maaha, waa doqon Cali Abakora.
Hadalka ii dhiiba.
Ha isug in adeer waa lagu dhibayaa ee goodow cabaar.
Aniguna nin laandheeraayo reer Gabdoonaano G36 oo Garxajisa, doqon adeer ima noqon karo. Taariikhdana meel adeer doqon igu noqday maan arag. Cabdiraxmaan iyo keyrkiina adeer layma odhan karo. Hadduu xidhiyo haddii toogtiyo haddaan isdilo, waa doqon iyo cadow shisheeye weeye Ciro.
Caaqilka su'aal baan weydiinayaa.
Ha inaan mudi yar gala su-aalaha wada weydiiseen. Liibanow, waxaan ku weydiinayaa xagga mashaariicda ah, su-aal ah oo xilligii Muuse labadiisii sane ee ugu dambeeyey muddo kordhinta hadda wayaaqadii soo dhammaatay oo bangiga adduunka IMF ta garansayay mashruuca uu bixiyey wadada Burco to Oodweyne to Hargeysa, wadadaasoo aynu ogeyn in magaranayay la dhammaystiray oo dhagaxa la dhigay xilligii uu Siciid Sulub ka mid ahaa, magaranaysa raggii dhagax dhigay, dadkii mashaariicdaasoo magaranayay uu ka mid ahaa, dadkii mashaariicdaas soo fuliyey ee soo saxeexayna Sacad Cali Shiraab ka mid ahaa. Wadadaas xaggee ku dambeysay? Meel allaala meel ay ku dambeysay ile way dhammaystireedba oo xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay baa dhammaystirtay. Waxay ahayd hadduu Muuse yimaadana inuu waxa weeye halkaa magaranaysaye sidii de madaxweynuhu Balligubadle uu magaranaysaye iyo Baki iyo magaranaysaye xafladaha ugu dhigay inuu halkaa Muuse magaranaysaye xadhigga ka jaro. Madaxweynuhu xadhigga kamuu jarin, wuxuu inoo sheegay in lacag kale lasoo ururinayo. Waddadaas xaggee ku dambeysay, hogaamiye?
Shirkaday la raadinaya, qandaraasyo la raadinaya, dib u habeen bay ku samaynayaan. Dowladda Muuse Bixi labadaba way diyaariyeen, bangiga adduunkaa bixinayay. Xagga Xamarta wixii kaga xanibnaa waa laga soo daayey, nimadeennii baa ka soo daayey. Ninka Xadaano la yidhaahdo ayaa kowkaa dadka waxa weeye warqadaa soo fasaxay ee afhayeenka Xasan Sheekh Maxamuud waa gaashaanbuureed iyo rag aad u fara badan. Marka iimaan daro iyo cagafyo ay soo iibsanayaan iyo shirkadaha ay aasaasayaan iyo kala shaxaad ayaa dib loogu hakinaya wadada Oodweyne iyo Tahaleyelayna guuxaa maraysa. Marka waa doqonnimo qayb ka mid ah oo waxa weeye dee hungurigan kuu sheegayuuna meel walba loo galayay, laakiin warqadahaas inay diyaar yihiin dowladda inamadeena Xamar jooga malaha waa intaasu.
Laakiin iyagaa shirkado wata. Marka intaasi soo dhammaato ayay keenayaan. Wax wadooyin dhisi kara Cumaan iyo malaalaba shirkadoo kala jira, intaana ma rabaan, iyagaa raba. Su-aal kale.
Bal Goodow sii daa, Goodow. Sii daa inadeer.
Hay, bismillahi raxmaan raxiim. Horta dhammaan waa idin salaamay asxaabta dhammaantiin, Liibaan iyo Nabiil iyo inta hoos joogtay, inta daaqada saaraba. Intaa kadib laba su-aalood ayaan Liibaan bal weydiinaya haddii la idhaah. Waa ta koowaad, bahalkan iska baktiyeys. Waxa weeyaan yow, horta aabamuud galina xusbiga Wadani, dadku qaar waxay yidhaahaan ciidanka isagaa jebiyey, isagaa buurta fuulay, isagaa haddee badankeeda Gooja Cadde ee in laga soo kaco ciidanka in lasoo jebiyey ka dambeeyey. Shacabka Somaliland haddii taasi ay run tahay oo xaqiiq tahay, maxay ku siiyeen codkii ugu badnaa abid Somaliland ee madaxweyne lagu doorto? Waa qodob. Talabaad, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu la tartamay xusbigii Kulmiye oo aasaasayaashiisii aan odhan karaba waa xusbigii mujaahidiinta oo raggii majorityka ka ahaa SLM bay ahaayeen, ilaa Siilaayo, Musabiixi, ina Kaahin iyo rag badan oo dee halkan aan ku sheegi karin, oo haddii badankeeda leeyahay xusbi xaakimkiya taladii dalka haya, dhaqaalihii haya, haddii badankeeda dekadihii, eerboodadii, hubkii, wax walba iyagoo haysta, sidee buu Cabdiraxmaan uga guuleystay? Hadduu nin jilacsan yahay. Ha labadaas su-aalood waxaan ku darayaa, haddii xusbiga Wadani Cabdikariin Axmed Mooge xisno musharax noqdo, Cabdikariin Axmed Moogena guddoomiye ka noqdo.
Labadan kaaga jawaabo, waqtigaagu dhan yahay. Labadan kaaga jawaabo.
Way.
Horta laba noo Habar Walo isku xigaa ma jiraan, Muusena Habar Walo kuma xigayo, laba noo Garxajis isku xigaana maba jiro. Marka ayaan been lagaa iibin. Somalilandna ma iibsatay, Isaaqna iibsan maayo. Mooga ku xigaya Ciro waa riwaayadaha dadka dee carruurta iyo maatida waxa lagu sheekeeyo. Muuse aayar uga tegi lahaa nin kaloo Habar Walo kursiga ku wareejin lahaa, Siraya nin Habar Jecla ku wareejin lahaa, Habar Wal kuma wareejiye. Dalku waa saami qaybsi Axmed Qarameed baa lagu wada joogaa, waa qabiilo. Marka horta taa waaqaca usoo noqo, iga turuxi bilaa macnigaa ma jecli. Qodobka kale waxay ahayd, maxay dadku ugu codeeyeen? Dadku laba qaybood bay ahaayeen. Qayb propagandadii lacagtii China laga soo qaaday, Jabuuti laga soo qaaday, Qatar laga soo qaaday, ee Soomaaliya laga soo qaaday ayaa lagu qarqinayay media. Qaybina sawaxan iyo qayle iyo qalalaasay ahayd. Cabdiraxmaan waa kii lahaa xabadda maysu dhigaysaan, drrr, dhi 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 dhi. Buuraha inuu fuulayna dee dowladdaba weydiiyadaa oge. Musabixii warayso dee dowladdii dalka fadhiday, shacbigana warayso sore Somaliland saaka dee inuu buurta aasaasu bikamyada iibiyey, dee uu weliba buurtii xaafadooda galo Muuse Cabdallah, taasaa lagu garan lahaa. Hadduu Liibaan buur aasaasaya dee reer Gabdoon buurahiisaasuu tegi lahaa, meeshu doonuu tegi lahaa. Jabhadii Siyaad Barraba dee eerboodka dushiisaanu fadhiisanay, halkaasaa fadhiisan lahaa. Hadduu ofareen aasaasayna dee duurkuu geli lahaa, Sharmaarkiyo dhulkaa iyo higladuu soo geli lahaa, kolle xadku ka talaabi lahaa, kolle uu soo geli lahaa, ilaa uduinaba isagaa lugeynaya. Marka horta buurta dee Cabdiraxmaan baa iska lahaa. Hal qodob baan kuu sheegaya, Cadda Gudayuu ka tala qaata dee Ciro talada tusaale iyo dhaqaalaha baa siinayay inuu u shaqaynayna waxaad ku garataa dee wasiir buu keensaday inanka yidhi Aadan Yunisu adeerka labaad u yihi ayuu dee xilka keensaday. Cadda Gudana dee warqad buu qoray, wuxuu yidhi dhammaan dadka Garxajis la yidhaha dagaalkaa kuma jirno. Garxajis waxaa ka mid ah dee ciidankii faranta fadhiyey. Markuu inankii ciidanka ay Garxajis fadhiyey, anoo Garxajisa markaan warqadaa dhegeysto, guddoomiyahaygii dhegeysto, askariga igu xiga waxaan leeyahay anagu reer baanne kuma jirno dagaalka. Muran baa askartii ka dhex bilaamaya. Qad dalku u axday qarameed iyo beele isu tegey. Ciidankeennu waa Habar Jeclo iyo Habarawal iyo Garxajis iyo Gadabuursiyo ummadda kale. Reerkii shanta gobol joogay marka le dagaal kuma jiro, miyaanay adhax ka jabinahayn? Talabaad, Muuse Bixi dalka isagoo xukuma, Sheekh Shariif oo madaxweynihii Soomaaliya ahaa oo ka degay kursiga ayaa u hambalyeynaya warqad soo diray. G21na hambalyay soo direen. Hadda haddaanu Cabdiraxmaan la socon, Maxaa la isu indha saaraa layga weydiinaya wax jira? Cadda cadceed duhur taagan baa anigii lay weydiinaya oo la odhanaya, ma isagaa Cirra dagaalka jabiyey? Ma isagaa dagaalka jabiyey? Waa qodobka ugu xasaasisan oo ka baqda 44-ka oday laygu soo diray layidhi Gooja Caddaa ka hadline. Laakiin cid aan ogeynin maba jirto. Dadka la caayaya waayo Isaaq macawaan baa, Habar Jecla macawaan baa, Habar Wal macawaan baa, Arab macawaan baa. Dadku mas-uuluubaa luuqadooduma taasaa iyo Cira u sheekaynaya luuqadoodu ma taasaa? Eeg, dadka ha caayina. Dad naga cilmi badan baa dalka ku nool, qaar aan isku cilminaa dalka ku nool. Dadku siinkii saadkaa u kala saaran. Odaygu Muuse Cabdallu ahaa, buurtana Muuse Cabdallaa lahaa. Cabdilaahi Culi Joogna habeenku degayay dacanjarada waa la daawanayuu yidhi aabihii buurtaan ahaa oo fureen aabaha buurta maaha. Liibaankii London fadhiyana London lagumaba dagaalamo, baaskoolada sida loo rido ma yaqaano. Wax qalad u dilay waad ka sheekeynaysaa. Heeg, yaa lahaa haddaanay lahayn? Hadduu Isxaaq lahaa maa la galo saba wanaag? Hadday reer Gabdoon lahaayeen ma calaamadda la galo istaar dabadeeda? Ma buuraha Cerigaabo la galo? Yaa lahaa buurta? Yaa lahaa? Miyaanay goodii weynayd ahayn? Gacalibax miyaanay gooda weyn ahayn? Abakor looga lahayn aan jufadiisu lahayn kuwaan 65-ka xille. Cabdilaahigii ku yidhi aabihii buurtaana ee iyadoon doorashadaba la qaban buuni kuu soo qarxiyo ku yidhi guriga ciruubka ma baxay yuu ahaa. Waxay lagu doortaan ise kuu sheegaynaa, waxna waa xul, waxna waa xal. Habar Jecla waxay nagu doorataan kuu sheegaynaa inaanu fogaanay oo aanu buur Xakaba mara inaanu la arkayay. Annagoo Maxamuud Subeer iyo Jubbaland kusii soconnaana laga soo qabtay. Daaroodka kale waanu dhaafnay, Kablalax waanu dhaafnay, Ogaadeen waanu dhaafnay, Dhulbahante waanu dhaafnay, Majeerteen waanu dhaafnay. Markaanu Sheekh Shariif iyo Hawiye maraynaa nala soo celiyey oo la walaaladin yay kululaane. Gar eexana nalama siinin, gar xaleed baa nala siiyey. Habar Jeclana siisay. Say tiri labadaba waa laysku qabanaya. Cabdiraxmaanna wuxuu ihi Isaaq way baqdeenoo habeenkii buu ii soo qoray. Hadda u fiirso, Cabdiraxmaanna habeenkii buu soo qoray, way baqdeen. Maxaa lagu doortay? Maxaa lagu doortay? Ma Cabdiraxmaan baa xukmad lagu doorto, diblomaasiyad lagu doortay oo Isaaq doortay? Yaa doortay? Habar Jeclaa dooratay dee. Gadabuursina uu khiyaamo, wuxuu ku yidhi dastuur baan idiin furaya, waddada Baki la yidhaana 100 habeen baan ku dhamaynaya, canjaladeedoo duuban wata meel walba wareegaysa, 100 baan ku dhamaynayaa buu yidhi. Been baa lagu doortay dee. Dastuur miyuu fura Gabiiley? Wuxuu ku yidhi gobol baan idin siinaya. Mee gobolkii Gabiiley? Cabdi Beenaale, Cumar Beenaale, waxaad weydiisaa gobolkii Gabiiley, waxaad weydiisaa xildhibaanadu Gadabuursi u kordhinayo Muuse codka kaga badiyey. Been biriish la qarxiyo, buur, qaylo, siidho iyo xabadda ma isu dhigaysaa? Xabadda ma isu dhigaysaana? Garxajis buu dagaal gelinayay. Sacad Muuse intuu tago midha xabadda ma isu dhigaysaa? Sultan Xasan iyo Arab muxuu Maxamed Gure uga dhexidhan waaya? Xabadda ma isu dhigaysaa? Habar Jeclo iyo Caynaba muxuu uga dhexidhan waaya? Xabadda ma isu dhigaysaa? Halkuu ka dhex lahaa? Miyaanay calaamadda lahayn iyo nibargeysaa? May sidii nin waalan intuu xaggaan u kacay, xaggaan u kacay, kiyo madaxa cambaar ku leh oo calaama ifka loogu calaama ifka lagaga muujiyaan maqle, kiyo calaama ifka lagaga muujiyey, calooshiiyo xiidmuhuna ay barareen, Finlandna dhakhtar ka soo waayey. Ilaahay baa wax daweeye. Miyaanu xaggana wardayn, xaggana wardaynin? Yaa cawaan oo la sirayaa? Yaa loo sheekaynaya? Yaa lagala hadlayaa? Cidda lagala hadlayaa waayo yuu abaabulayey, yuu abaabulayey. Talaayay kacay, xabadda ma isu dhigaysaan? Garxajis buu ka dhex lahaa Cabdiraxmaan, dagaal ooguu ahaa, dalkana umuu qalmayn, derajana laguma dooran. Waxna waa xul, waxna waa xal. Walaaladin yay fogaanin, dalku yuu dumin, dagaal sokeeya dhicin. Doqonkaa 70 jirka ee carruurta iyo maantida dareenkooda ka ganacsanaya ee human shiilka jil daranka niibargeysa ku dhex dhuumanaya masallaha ha koro kursigaa lays yidhi. Qofka Isaaqee darajo ku doortay waa kee? Qofka Isaaqee nabadgelye ku doortay waa kee? Taariikhda markii Somaliland dhiig lagu koray bay ahayde. 13 askari oo RRU iyo Ciro ku maqan, waana bikeemiyadu lacagta ka iibiyey akoonkiisa ku jirtay. Xildhibaanka Xasan Ogaale hubkii rasaasta iyo kabuhuu diraayey, caaqilkiisuna qoryaha Cali Khaliif Gareer loogu ballamiyo ayuu ka soo qaadayay ee diiradda lena Diyaana laga keeno. Majarteenkaasaa sacabka loo qaraacayo. Ciidanka waxa mariyey iyo saraakiisha waxa mariyeyna qoriga diiradda lena Diyaanay ahayd iyo Majeerteen ee danay laga soo dhaafiyey. Markii Buuhoodle la soo gaarsiiyeyna buurta la soo saaray. Lascaanoodna kuwaasaa ku mariyey, halkana kuwaasaa ku mariyey. Dhulbaanta qori diiradda lama sidan, qorigaa qaranku haystunbu isaguna haystay. Jaalle Cabdiraxmaan maxaa lagu doortay? Maxaa lagu doortay Cabdiraxmaan? Raganimo laguma dooran.
Aqoon laguma doorano, wata iyo fiisaha iyo badownimada saaka saaktaa u hayso. Cabdiraxmaan aaminaad laguma doorano, waa ka cayladiisii watiyo jafays iyo boob. Cabdiraxmaan karti laguma dooran, taariikh isna muu leeyahay ma jirto. Kacaanka iyo dareenka dadweynuhu ka dhilaysanaya Cabdiraxmaan. Siyaad Barre hoos fadhiyey, umuu dagaalamin. Hadduu ina miro noqon lahaa degeysinimaa lagu doortay, dalkuna xoraysta. Cabdiraxmaan maxaa lagu doortay? Xal buu hayaan dagaal sokeeye dhicin, walaaladiina fogaane. Hadda ma maqlaysaa? Waxna waa xul, waxna waa xal. Cabdiraxmaan xal buu ahaa. Xalkaana ninka u keenaya yidhi booq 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 booq, backgroundka dambuu ku jiray. Cabdiraxmaan xal buu ahaa. Caawa bal ha la doorto, sanduuqa dhulka ha dhigo, inay Somaliland cidi doorato. Qofkan xadisa u qaylinayaana ma jiro. Ciyaalku yidhi xabadda ma isu dhigaysaana, dhuuntaa daloosha qaaxa ka socota, waa kaka dhaqaaqay ee Cali Abakoreeyey. Caqli iyo karti iyo dowladnimo iyo maamul Cabdiraxmaan kuma laabna. Ab iyo isir iyo sinji toona Cabdiraxmaan uma laha karti iyo raganimo. Maxaa lagu doortay marka aadna weydiinaysaa? Dadku macawaan baa ninka reerkooda intuu ku dhuuntay dhufays ka dhigtay ee buurta sare soo fuulay ee askarta laayay. War maxaa lagu doortay? Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Ha naga hadlin, ka gudub.
Waay, kuma odhan Liibanow, laba nin oo Garxajisa baa isku xigaya. Waxaan ku idhi Xirsi hadduu musharax noqdo, anuu ma qabo horta good ahaan inuu Ciro mar labaad.
Nabiga ku salli dee, adigu Xirsi waxbaad ka sheekaynaysaa. Isagu wuxuu yidhi haddii anigu aan arka saasaantayda inaan cidibay rabin, Maxamed Nuurkan aan kaga tegayaa. Ma waxaad aaminsantay Cabdiraxmaan baa nin Habar Jeclaa kursi u dhiibaya kaga tegaya isaga awoodda u haya? War dee magaalada ka fadhiiso. Qolo maa tahay adigu?
War ina Mooge hadduu guddoomiye xusbiga Wadani ka noqdo ma dhisaysaa?
Waar Mooga Diidaya Farduus buu weydiistay. Annaga madaxweynaha daydaysa garan mayne. Ergadii Imaaraadku ku jiray Farduus, orod isaga u tag.
Libaano waa badbaantay wey.
Mooge haddaad doonaysa qisaysa inaad iga waranto, Farduus baa wasiir ugu dagaalamaysay oo tiri tiim baan dhisanaya, waana tiim Farduus, Liibaanno uu ahaa. Anigu se Farduus wasiir ma weydiisan. Ma oga markaa wasiirka maaliyadda halaysiiye buu yidhi. Islaantana dagaalamaysa, odaygii islaanta Imaaraad baa lagu heshiisiinayay. Maxaad naga daydaysaa? Adna madaxweyne waxbaad ka sheekaynaysaa.
Liibanow, hadda dadka dhalinyarada ah ee siyaasadda beesha aan is odhan karro wuu hogaaminayaa waa ina Mooge. Adigu yaad wadataa amaad isleeday shaqada wuu qaban karaa amaad mustaqbalka?
Anigu anaa is wadaa. Anaa is wadaa. Intaa kolba doqon saaraya miyaan anigu fuulo? Anaa is wadaa.
Xashka fuquush la geenayo yaa waaya waa arrintaasaa kaga baxayaa.
Kursiga cidla la geynaya miyaa la qurminayay?
Gooda wuu kuu jawaabe. Waar su-aalka ayaa qaba Cali.
Waaye inaadeer, intaasaa kaga baxaya, waan salaamaya.
Cali Axmedow, iska soo bax.
Ha, war horta hadalka anu waxba badin maayo. Iminka Liibaana waan kula kaftay saaxib, saacad baan kursiga ku yara fadhiyey. Markii hore waxaad tiri walaan ninkaa in xaashaa dhisayaa oo dee ninkaas ina xidi maayo, oo taasi waa run. Waa talabaadee dee anu ninkaasaan taageersanaanu bareerahayga waa caddaystaayo, hayba xidhaba hadduu doono sidaadii. Waxaa weeye waxaan is hadduu odayga xaggaa raacay waa ismacaashiyey moogta.
War horta eeg, War horta in yar dhegeysta, Cali Axmedow. Su-aasha meesha taalla waxa weeye, ma eeg, nin Habar Jeclaa baata ma Liibaan oo 5ta sane soo socda kaba soo qaad Xaashi maanku o dhan oo Xaashi baan oo Xaashi dhisay ayaa xadhig u quuraya? Taa adaan ku weydiinaya laada Habar Jeclaay.
Waa taa annagaan ka yeelaynbe, wallaahi taa annagaan ka yeelaynba. Soo anigu Cali mayi, taanaan annagaan ka yeelaynba. Qof waliba waa ogyahay taa annagaan ka yeelaynba. Liibaan ha
Waa inta laysdheeriyey xayawaanka ciro daba socda iyo reeraha qiyam kale. Eeg, anigu dhuxulley baan dhisay, waxaan rag iyo rabbi toona aqoonin, dad aan weligood qadaynin baan dhisay, dad aan raganimada meel usoo marin baan dhisay, dad bilaa karaamaan dhisay. Laakiin maxaan u dhisayay? Inaan aniga ilmahayga layfaanin ilaa anaa Garxajise onaa mar baanu kursiga fuullay, xataa doqonkaan xisaabsado waa intaasu. Laakiin marka dambe niman rag iyo rabbiga yaqaanaan garanaya. Ibraahim Caydi taariikhdii sanan buu Musabix meel ka siiyey. Hana eeg marka, wallaahi saan wadkayga u hubaan u hubaa dowladda ina Xaashi leeyahay inaan laygu xidheen haddaan caawa 4 sano dhisto oo Habar Jecloo dhan Xaashi gebigiisaba buru qaadan layd oo aanay isbaba garteen, xataa way isqaban layd.
War waxa aan
Wallaahi, wallaahi Liibaano, wallaahi aniga weli Ilaahay kuu maray. Haddaad inta dhistid ka hor timaadid, wax alaala waxaad ka hor timaadidba, wax alaala waxaad doontid aad tiraahdid, ayaanaanu ka yeelnay ninkii ku dhisay xidh caqliga ma gasho oo saa kugu soo dagaalamay dee sidaad Cabdiraxmaan Xero ugu soo dagaalantay.
Waa Jaamac Shabeel baa 7 sano caayayay Musabiix.
Inaad
Maalintii uu ciidanka yaacay uu yidhi xeerka qowmuluudka
Baloogu ha shaqeeya abti Nabiilow, Nabiilow, baloogu ha shaqeeya dee, hoosta aad ula soco.
Marka qodobka meesha yaalla waxa weeye in Xaashi rag iyo rabbi buu yaqaanaa, waa nin kartile, waa nin qiyam leh, siinka iyo saadka u kala saaran. Ina Bixina siinka iyo saadka u kala saaranoo laba guri oo Hindiye laynka ku yaallo Jaamac Shabeel biil u qaadanaya markuu Muuse caayayay. Ciidankii Jaamac Shabeel yidhi waanu soo xidhaynana jiicaboorkuu ka celiyey. Horta intaydaan ina Xaashiba odhanin, raggii shalay ka degay raggaasay haayeen, annaguna waxba kumaanaan samayn. Xalaala waxaanu nidhi ma jirtee, laba ninoo ilmaadeeraan isku qabsanay. Heeg, laba ilmaadeeraan isku qabsano, aniga Jaamac labadeediba Garxajis baana. Halku ka odayeyn lahaa ayuu yidhi Jaamacuna darajo qaada, Liibaanuna jeel gal. Markaasaan doqon hayn ay Garxajis iigu haystaan. Good baan weydiinaya, kaasi doqon maye mise waa fariid? Good cidaan hayn weydiin maya ninkaa badhul bahante. Su-aashaa ka jawaab.
Su-aashe?
Ninka la eeg, Jaamac Shabeel baan, Jaamac Shabeel 7 sano Muuse caayay, wuxuu yidhi xeerka qowmuluudku ansixiyey, Suuratu Nuurna uu ku kufriyey, laba guro Hindiyo laynkana uu ka qaadanayay, ciidankii xidhayeyna jiicaboorka uu ka celiyey. Aniguna life baan soo galo, waxaan aniga Jaamac baa is haysanaa, laba ninoo Garxajisa. Cabdiraxmaan Jaamacna amuuraha dibadda iyo kabaal buu raaciyey, anigana jeel buu i dhigay. Labadaa nin isku kartimayi? Adaa badhul bahantaa, iiga jawaab.
Horta niyow dee waxaan rag ku dhicin haddii badankeeda leeyahay, marka koowaad kugumay dhicin. Ninka raggii nin buu yahay in la xidho, in la dilo, in wax dilo.
De horta eeg Eeg, dooda horta haduun war horta eeg dooda Haduun su-aal baan ku weydiiyey.
Waan kuu soo socdaa.
Labadaa nin isku garasho mayiin baan ku weydiiyey. Ilaa laba qodob baan kugu kala sheegay.
Niyow horta dadku dee isku fikir ma aha.
Dee waa
Uu ka gabanayaa caaqil hadalkee isku kartiyo isku karaamo toona maaha.
Dadku isku fikir maaha.
Cabdiraxmaan
Keebaa saxsanaa? Su-aasha saraan kugu dhigaya. Ninkii yidhi Jaamac Shabeel ciidanka jiicaboorka ka soo celiya, laba gurina Hindiya laynka uu ka qaadanayay, kuna yidhi xeerka qowmuluudku ansixiyey, Suuratu Nuurna uu ku kaafiray, ee ciidan yaacu jiicaboorka ka soo celiyu yidhi maalin buu abaal ii galay maalin. Aniguna 12 sanaan dagaalamayay. Labadaa nin keebaa saxan? Macira mise Muuse? Adaan ku weydiinaya, badhul bahantaa Somalilandnaha ku dhegeysa.
Niyow Somaliland ha dhegeysato, laakiin
Mar keebaa saxan? Keebaa saxan?
Dee waxa saxan Ciro.
Dee goobta uga jawaab inaad
Caaqil waa caqligii aad noo sheegtay meesha.
Maxamed Cabdilaahi Cigaal.
Good qol ay noo soo dirto.
Waa de waa imika waa intay ninkaa Habar Jeclo iyo ninkaa badhul bahante waa intay isdheeriyiin, garashada isdheeriyiin.
Qool qol ay noo soo dirto waxay tii dabkay naga saar meesha waa laynagu cadaabay.
Garashada isdheeriyiin, Cirra saxan buu Uma de eeg, taasi cadaab mahay, uu isqaawiyey, xukuumaddii buu qaawiyey. Ciraa saxan buu yidhi. Muusena maalin buu xasuustay, maalin kana 12 sano in adeerkii raacay. Adiguna waa inta ninka Habar Jecla ku dheeriyey weeye. Xaashimuu xidhan biri annagaa ka yeelay. Adiguna waxaa tihi Ciraa saxana, muxuu ku saxan yahay? Rasuulka shalay caabudaysay, sawirka ii saaranaysay baanay. Kaad lahayd waa haliyeeyeed ragga ku leenaysay, dilkaa kaga daadinaysay baanay. Kii Cira u sujuudayay baanay. Haddii sida Hindida dadku cawaan yahay uu lahaa 70 oday oo Garxajisa, Liibaan baa hadlaye, muxuu ku saxan yahay Jaamac Shabeelma? Intaasuu u qabtay Muuse. Raggaa kala karti badan dhe, kaaguna waa doqon, ka Habara walla waa geesi. Intaasaad odhan kari weyde. Innagana Ilaahay doqon buu inaga dhaliyey.
Aniga ninkaa ina qoobsho waxaan sheegayaa
Innagana Ilaahay doqon buu inaga dhaliyey.
Caaqilkaa sheegaya.
Habara walla nin geesi, Musabixina waa geesi, innagana doqon buu inaga dhaliyey.
Caaqilka.
Doqonnimadana ma asturi kartid, nimaan Ilaahay asturin cidina ma asturi karto. Ciro waa doqon, intaasaad odhan kari weyde, annagaa ku odhanayna. Ina Bixina Raggii rabbi garanaya buu ahaa.
Caaqil, caaqil. Caaqil, waan ku salaamaya marka u horeysa.
Oo laba xiniyood. Calaykum asalaam.
Waxaan ku leeyahay, ma maqashay ina Xuseen Qobsho waxau ma maqashay ninkii yidhi abaalaawo gabayga laydhaa soo ma haysid? Cira abaalaawuu noqday abaalaawe.
Marka waxbaa kusii tiiqtiisanay ninkan hadalku wuu ka siibtay. Caaqila, waan ku salaamayaan adeer, meel hawdaan ayaan ka soo hadlayaa.
Cira xaba muu noqon, weligiiba nacas buu ahaa. Cira abaalaawo muu noqone, weligiiba khiyaamoole, danaysigii khiyaamaysigu dadka dheeraa, doqonna wuu ahaa, waaba intaa.
Intaasun dee ma doqonnimo ka weyn baa jirta khiyaamoola?
Ninkaasi wuxuu ku hadlayna ummaddaa la yaabtay, wuxuu yidhi dee ciraa saxsanaa, waa la nooc. Eeg, qofku markuu qofka la noociyey waa isku mid.
Rayigiisa noqotay, rayigiisa noqotay, waxbaa kusii tiiqtiiqsan kane.
Waa aragtidiisay noqotay.
Aragtidiisa waa noqotay.
Wallaahi Liibaanow, in adeer Liibaanow, in adeer. Maalinkii ay saasi dhacday ee aan bahasha arkay ee layihi ninkii odaygaa waa xidhan yahay, dee halkanaanu joognay. Horta ninkaa Nabiil, in adeer, habeenkii rabadaantii bay ka dambaysa garan maayo, hadal buu yidhi ninkaa Nabiila meesha Isxaaqe baa kaliya waa iska ma kolley waa saaxiib baanu nahay. Wuxuu yidhi waxaan leeyahay haddii Cira xidhan Liibaan Muuse ka soo daadhi, kelmaddaa waan ka qoro, waan qorayo. Dee adigaaba habeen dhaweetay yidhi waliyow nimankii aan sidii u cadaashtay yaa kowle aniga igaa caliyay, wallaahi waa qaadan waayey shaksiyadaydaas, wallaahi waa qaadan waayey iyo bilaahi iyo tallaahi baan.
Waa inta rag de, war waa inta rag.
Inaga aan Weligeen is arag, weligeen meel is aragnay, waa maya, soo maaha?
Maya.
Wallaahi waa qaadan waayey.
De waxa u qaadan weydeen waa damiirka idinku jira iyo raganimada. Dadku ma isku wada damiirbaa? Eeg, dadku Isaaq doqon iyo fariidba waa leeyi, nacas iyo nin kartila waa leeyi, dadku iskuma jiro. Marka qof waliba garaadkiisu lugeeya. Maxaa anaga Hawiye iyo Daarood baa yaabay wixii meesha ka dhacay? Waxa ka sheekeynaysaa Isaaqe.
Liibaanow.
Warya, warya, habeenkaa ma garanaysaa in caaqil lagu xidhay? Ma garanaysaa? Waxaan joognay meel hawda baanu geel wadnay. In adeerkii ruma ninkaa iminka caaqilka ah ayaanu isku qabsannay oo isna hala igu soo xareeyay buu, miyaad maqashay? Moobil ballaaran buu haysto, miyaad maqashay buu yidhi. Ina Cabdi ow waa la xidhay baalkii Liibaan. Saan ku ma dhici karto, yaa xidhay? Ma dowladdii imika dhalataa xidhay? Haa, ma dhacaysee, war beena waad sidaa ee waxay xaggeed ka maqashay? Markaa su'aal naga degi weyday bay noqotay. Si aan usoo soconay aan kaamka iyaga nimid, uu garanaya ninkaasi in adeerkii ruma oo laba walaali kala dhaleen oo uur wada jiifsada bay ahaayeen kaan isku haysanay. Dagaal baa dhiilkii caanaayeen hayaan saa ugu daadiyay anigu. Cid kalea kuu soo dhiibtaan ku yidhi. Ina Faarax Xuseen buu haa, uu garanayaa isagu. Labada
Su'aashii ugu badnayd su'aashii ugu badnayd een ka jawaabayay waxay ahayd, ma dowladdii horaa ku xidhay mise dowladda dambe?
Soo waa geesi tol waayay soo qortay.
Dadka waaban la yaabaa.
Annagu waxaan isku haysanay, isku dilaynay habeenkaa ninkaa adaa caaqil haystay, waxaan isku dilaynay.
Waaba ku xiiqayba qofka i weydiiyaba waan ka xanaaqayba. Kelmadaan ka xanaaqay waxay, ma dowladda horaa ku xidhay mise tii dambe? Dadku waxay liqi kari waayeen tii dambaa xidhay. Markaasaan idhi, de waxa u qaadan kari weydeen Cabdiraxmaan inuu doqon yahay? Ma intaasaa liqi kari weydeen baan idhi. Dadka waxba kumaan odhanayn de baarma inuu doqon yahay baa qiri kari weydeen dee waa la iska
Habeenkii geelii halkaan ku xaraynay Salaxle baan ayaanu nimid. Salaxle ilaa aan nimid maan rumaysanin. Xeradii inaanan dib ugu noqon baa walaahi magaaladaasi ku soo galay. Reerka magaalada iga yaalo intuu halkan reerkoy carruurta xanuunsan yimid baan haddana dib u baxay. Waxa iga degi weyda tii hore uu xidhan yahay anoo Hargeysa dhexdeeda jooga, Sabaxareed jooga oo guriga habareedka jooga, isku raas baana dhowr Axmed Yuusuf baana wada dhalay ayaan rumaysan waayey. Wuu xidhan yahay caaqil, wuxuu xidhan yahay dowladdan meecish wuxuu xidhan yahay unbaa islahaa un inkii maxaan ku dhahay abtiga loo ahaa ee Musabix. Marka wax kastoo kugu dhacayba samir dee, dad kayn raariyaad beeratay geed gobaad samaysatay.
Oba ka hadla War waxaa xiisaba uma qabaan ku yiri. Eeg, anigu waxyaalaha aanan ka sabrin ka xanaaqa waxaa ka mid ah carjuuqdhe. Mar haddaan haysto xorriyaddii lagu hadlayay, adduunyada qof iga sarreeyaaba ma jiro, laandheeraanay. Markaa xadhigana waxaan uga xanaaqay 8 cishaada xorriyaddii laga qaada, laakiin waxbaa dhacay iyo waxba iguma dhicin. Mar haddaan xor ah oon hadlayo oon hadalkii layga joojin, waxba iguma dhicin. Liibaan maalinta hadal laga joojiyo ayaa wax ku dhaceen. Maalintaasaan inaan qayliyo iyo inaan waxaan doono sameeyo, maalinta aniga hadal layga joojiyo ayaa wax igu dhaceen. Inta aan hadlayo alxamdulilah. Dowladdii horena waxba umaan arkaynba, waxalla waxay doontaa samayso. Waan hadlaye, happy baan ahaa. Iminkana waan hadlaya, happy baana. Marka anigu intaan hadlayo happy baan. Intaan dadku waan fahmaa.
Lagu aasa mooyaane ma hadal baad daylaysaa? Weligaa baad hadlaysaa.
De waa intaasun bas. Anigu intaan hadlayo happy baan
Cayda ha joojiya, af Soomaaliga ha joojiya, waa caqligalaba.
Maya, maalintii Ilaahay waxaan akhrinayay ilaa intaan diyaaradda ka fuulayay suuraddii maxay ahayd?
Subxaan laa ilaaha ila Allah, subxaanaka innii kuntu min adaalimiin, bismi illaahi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wa samiicun caliim. Labadii lugood markay laabatay ayaan bahal qosala ku dhuftay. Dadkii Ethiopian Airlines saarnaa waxay yidhahdeen, muxuu la qoslayaa? Muniir baa saarnaayo su intuu saa isoo egay yidhi, waryaa liiba, waxaana qosali maxay tahay? Waxa markaa isagana dhinac fadhiyey xaggan first classka horeanu fadhinay, afka hore diyaaradda. Waxaan firstna iyadu malaha Ethioopiyadu yahay, afka horean adigu fadhinay. Marka aniga, Muniir iyo Mambe ku yaroo fanaan oo meesha isagana aan ku barto oo heeseesaa. Deetana Muniir baa isoo eegay. Muniir madaxtooye ka shaqeeya Habar Jeclo. Suu yidhi, waryaa liiba, waa waxa waxaan qosalay saanaan waxaan ku qoslayaa adduunka waxaan ugu necebahay waxaad aaminsantahay ha sheegin, hana ka hadlin. Intii ana waxaan la cabursanaan, la xanaaqsanaa jeelkan iyo waxaan ragga waa la xidhaayo, siyaasiyiintaa la xidhaayo, madaxdaa la xidhaayo, cid walba waa lasoo xidhaayo, jeel macno weyn kuma fadhiye. Ereyga ha hadlin ayaan adduunka ugu necabay baan. Waxaan la qoslayaana maanta inaan xor ahay, inaan si allaala si aan doono u hadli karo. Saacaddaa la fadhiya Cabdiraxmaan wax allaala waxaan doonaan odhan karaa, aniga igu xidhantay. Wax allaala wax canjaladaan doonaan soo dayn karaa. Iminka intaan stuudiyihii la hadlo ayaa lai soo diri karaa canjaladahaygii desktopka ka buuxay. Haddaan wax allaala waxaan doona ka sii dayn karaa isaga, cayladiisa, qoyskiisa, si allaala si aan jecelahay, because under my mercy. Wax allaala waxaan doono ayaan qoyskiisa, isaga, cayladiisa, reerkiisa, sawirada dowladda, maamulka, tuugada, musuq maasuqa, xilalkan iyo waxaana ka sheekaynaysaan waxbaan xeerinaya, weli anaa xeerinayo caaqilaa. Si allaala si aan doonaan yeeli karaa. Markan intaa haysto dee anigu waxbaan aaminsan dad inaan ugu laandheeraysano shaqaba waxaan kalaba danka mili adduunye iyo waxaan adduunye soo maray baan oo dadkii garanaya, hanti soo martay, aabahay shaqaystay, anigu aan shaqaystay, xoolahayga, xiniyahayga, kartidayda, jaamacad dambi baadhisa sita, basaboor cas sita, adduunyadan ku doono maraya, xadhiga siyaasiyiinta dhan baa la xidhaa. War waxa waxba uma arko. Laakiin inaan meeshii Cali Abakar iyo xukuumadda ay adeegsanayeen ee la odhanaya carjoogdhe, marka diyaaradda saa ila kacday baan bahal qosala ku dhuftay, dhag dhag dhag. Muniir baan idhi, Muniiro, soo imika diyaaradda ma saarnay? Suu yidhi haa. Saani soo imika diyaarad ma saarnay? Haa. Soo imika tii kale ee Istanbul u kacaysay ma fuulayo, isna London buu duulayaa, maambana malaa Maleeshiyu tegay. Saani markaa meel baanu ku wada qadaynay, ku wada cashaynay. Saani soo imika ma duulayo? Haa. Ballan waxaan kugu qaadayaa baan idhi, ilaa uu Cabdiraxmaan ninka kale kursigaa loo dhaariyo in aanan afkaygaasi xidhaynin. Somaliland maalintan ka aamusay oo maalintan Cabdiraxmaan diro qabyana ninkii lahaa baa dhammaystira. Aniga Cabdiraxmaan waan wada soconnay, maalintaasaan tegaya. Intay doonta ha qaadato, 500 oo sano haddaa idinku tidhaahdaa. Anu wadka ma maamulo, caafimaadkana ma maamulo, laakiin waxaan maamulaa go-aanka masiiriga in anigu qaadan karo. Kii shalayna anaa naftayda maamulayay. Cabdiraxmaanna tuu Isaaq ku hayo iyo tuu Somaliland ku hayo iyo tuu qaranka ku hayo midna inaanan u qarin, horayso iyo dambayso. Wax walbana waktigeed iyo doorashooyinkaan soo daynayo waktigay xasaasiga tay. Marka anigu hobbigaygii waan helay, waanan wadaya. Intaa weeye. Wixii doqoni ha iska hadlo, wixii xanaaqaya ha xanaaqaan, qaylanaya ha qaylayaan, laakiin anigu markaan hadlayo adduunyada inaan ugu taajirsanaan isoo haystaa. Waa nafiska aan anigu happy ku ahay. Qof walibana waxbuu happy ku yahay. Waxaan happy ku ahay anigu inaan hadlo. Haddii xataa siyaasadaan ka baxo, waa inaan dad xadiiso, wuxuun waa inaan ku hadlo. Haddaan doono caafimaad ka hadlo, laakiin waa inaan hadlo. Meelaan la hadlin anigu ma joogo. Xukuumaddana markii aan dalka sida u tegay baan idhi, war haddaba waa kan odaygii doqonka ayadaan isku meeraysane, adiguna aamusi maysa, maxaad samayn? Mii baan iska tegey. Iyagaasaa igu dul wareego, idaacaddan ku dul wareegay. Iyaga waxaan jeel ku liibaan ku wareegay, anaa waxaan idaacadda ku dul wareegay. Tiina way iga helayaanoo wallaahi wallaahi ku dhaartay. Su-aal kale waa inaad daarmaysaa tii aba tii hore ka ballaadhan. Soo dhawaada.
Waay, caaqilka horta waa mahadsanyey. Kolley tole dee dadku su-aalahoodu waa iska yaryihiinoo dee imika waa iska soo yaraadeen oo xaggan kale siyaasadda mooye. Dee wixii hore xukuumadda waad ka qancisay, caaqil. Marka ta gunaanadkana u dulmari caaqil, waa kusoo noqon doonaa insha Allahu tacaala.
U gunaanad, u gunaanad.
Horta gunaanadkaan siinaya waxa weeye, waar ninkan iyo anagu saaxiib baanu hayna, haddaanu isdhaliilnay iyo haddii kale horta halkaa ii dhiga. Muhiimna maaha inaad madaxweynaha aflagaadeyso oo aad hadasho oo aad dhaliisho.
Marka laga tago Cabdiraxmaan waa doqon, kii horena handaraab baan odhan jiray. Waxaa halkaa iska dhiga, wixii dhacayna halkan iska dhiga. Waa la xidhay iyo waxaas waa filin dhamaaday, tigir ha u goosanina. Haddii la xidhay saaka aniga xorriyad haysto dibadda jooga. Nin kastoo lasoo xidhayna waa xorriyad buu haysto dibadda jooga. Qodobka meesha yaalla waxa weeye masiirka qarankeenna iyo ummadeenna. Walaalayaal, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa inagu wada qaali. Halkay saaka lagala dhacayna waa idinka arkaya caruuraheenni ay madaarada waran yihiin. Muuse maalintuu Laascaanood ka tegay Macawisley Habar Jecla iyo Macawisley Dhulbahantaabay hayday. Waa idinka arkaya maamul goboleedka dusheena lagu dhisay iyo geela la dhacayo iyo nabaddarrada, been iyo sir iyo sawir iyo socdaal iyo fadeexad iyo wejigabax ayay iyana ku dambeysay. Soo dhoweyntii suldaanka nabadda laynoogu matalayay go'cad loo qaatay, isagoo saaka Garaad Jaamac Jabuuti la fadhiya. Halkii gobolkii Salal iyo Gaarisa waxay isku hor fadhiyeen Ciise iyo Gadabuursi. Siyaasaddii amuuraha dibadda waa daawanaysaa. Ballamihii Cabdiraxmaan ee beenta ahaa ee Gabiley baa gobol leh ee uu codka kaga tirsanayay, Gadabuursaan dastuur furaya iyo barwaaqaan idin gelinaya iyo ereygii diblomaasi. Horta diblomaasi haada xaqullah xaqu daayimullah ila soo aasa waxay ahayd sirihii iyo beentii faaftay ee shacbiga laga iibiyey. Cabdiraxmaan in dhib ku filan qarankan uu soo geystay, isagoo mucaarid ah, isagoo madaxweynahan ah, in dhibaato ugu filan faraquu ku haystaa, qarankuna uu la qabsaday. 10-kaa bilood ceeb iyo wejigabax iyo cidhiidhi iyo shacbigeenna iyo madaarada ka ooyaya ayaynu haynaa, gudahoo kala daadsan iyo ummadii. Walaaltinimada duriyadda reer Sheekh Isxaaq wakhtigii lagu xifaaltamayay way soo dhammaatay. Xukuumaddii Garaadaga Habar Jeclo waynu dhisnay, tii Garxajisna waynu dhisnay, tii Dan iyo Ducana waynu dhisnay. Saaka waa wakhtigii aynu dhisaynay xukuumad Somaliland oo doorkan aynu ku badbaadinayno qarannimadeenna. Xisbigii Kulmiye waa taa la burburiyey. Hadduu Kulmiye burburiyo ku guulaysto, kaah baynu isugu tegaynaa inagoo Garxajisa, Araba, Habara, Wala, Gadabursiya, Ciisiya, Samaroona, ummaddii qaranka lahayd iyo awlaadu Somaliland, caruurtii qaranka. Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland 50,000 oo shaksi ayaa loo waayey, diyaaradaa lagu rusheeyey. Waxaynagu dhayala maaha. Waa la socdaa oohinta qaranka iyo shacbiga haysataa ee shirarka gudaha lagu qabanayo. Wuxuu yidhi geela duqiisu durdurisa qarankiisa maxaad u malayn? Caayiladii qaranka loo dhiibay ayaa qaarkood federaal aaminsan yihiin, shirarkana iyagaa qaban qaabinaya. Xildhibaanadii caayiladda ka soo jeeday ayaa hay-adihii iyagu leh oo hogaaminaya. Nin walaalkii geed ugu jiraana geesi noqon waa. Shacbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa laydin khiyaameeyey ee dadka haystaa waa baro federaal, waa baro federation iyo baro federe. Waxaan u aqaano waa dad aaminsan oo la soo shaqaystay kacaankii oo aaminsan Soomaali weyn. Walaalayaal, Garxajis Soomaali weyn ma aaminsanaa, ummadii wadatayna Soomaali weyn ma aaminsane, waxay ummadoodu aaminsantahay ayay la aaminsan yihiin. Laakiin Cabdiraxmaan iyo caayiladiisu waa dad kambeynka ka soo qaatay lacagta Soomaaliya, Jabuuti, China, intii wakhtigaa ku kacsanayd Somaliland iyo Gadar. Maantana intii unbay xidhiir la leeyihiin. Waa madaxweynihii koowaad ee dalka Gadar degaa, waa baro federaal Gadarna. Walaalayaal, jaalayaal iyo mudanayaal iyo marwooye, taa waxaynu kaga badbaadaynaa Habar Awal midi waa Somaliland oo mida iyo Isaaqoo mida, Habar Jeclo midina waa Isaaqoo mida, Arab oo midina waa Isaaqoo mida, Isaaqoo midina waa Somaliland oo mida, Samaroon mida, Garxajis mida, Habar Jeclo mida. Intaasaynu ku badbaadaynaa. Iska dhex saara dista xagatada, tindagaagayga, guddi baastada iyo iimaanlaawayaasha ka ganacsada dareenka dadkooda ee beenta qandaraasyada dhinacyo loogu duwayo iyo xaaraanta qaranka laga boobayo.
Si wanaagsan baad u hadashay, caaqile. Anoo talaasaan joogaa, qoraal baan kuu soo dhigay, qoraalkaa eegeen aad ku salaamaya.
Marka waayahay, marka walaalayaal, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ilaashada, midnimadeena ilaashada. Cabd wuxuu yidhi saaxiibka siyaasaddu dan joogtaa ma lehay, saaxiib joogtaa bay leedahay. Habar Awal hadduu xisbiga ka burburiyo Ciro, ciidankana la daba joogo inay shiraan, reernimadoodii iyo ganacsigoogii iyo wajaaladoodii iyo omaaradoodiina la dayn waayey. Muusena aflagaadiya cay ilaa yeelaankan lagu wado xukuumaddii hore. Waajib waxa ku ah Inay tallaabo ka qaadaan iyagoo mida xisaabta kalena weydiistaan guddoomiyeyaal ay raacaan Kaahba haddii Kulmiye laga burburiyo. Garxajisna waxaan leeyahay, yaan Isaaq jeegaan inoo samaysana, dadkaynu dhinac ka raacaynaa doorkan. Cabdiraxmaan hadduu Arab iyo kastamyadoodii iyo madaxweyne ku-xigeenkay Kulmiye iska sharaxayeen Gadabuursi, hadduu wadadu boqolka ugu ballan qaaday iyo dastuurkuu furayey ay been ku dambeysay, iyo madaxweynihii ay Kulmiye iska sharaxayeen iyana uu dagaal la galay, Habar Jeclana uu dagaal ku hayo inay sideennii isla dhacaan, jahawareerna uu geliyo, hubkiina uu ka guray, Dhulbahantana uu dul fadhiyo, daalaadhacaas iyo dawakhaadda Cabdiraxmaan uu dalka ku horhayo, waajib waxay nagu ah inaynu u midowno wadajir iyo walaaltinimo dhammaanteed, innagoo qaranka badbaadsanaynaa. Shantii sannana aynu madaxweyne dooranno. Somaliland bay dan u tahay markuu madaxweynuhu shan dhamaysta in la dhaafiyo golayaasha baarlamanka, inaynu la wareegno. Dhammaanteen waxaynu mid ka nahay in diiwaangelinta qarabka loo qabto, la ixtiraamo qodobada dastuuriga ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiyada mucaaridka ku taageera in diiwaangelinta la qabto. Ina Kaahin isagaa gacanta ku hayo, waa Ciro kaa halkaa inaga dhig oo xisbigaa isagaa maaweelinaya, laakiin xisbiga Kaah ku taageera inay waxa weeye diiwaangelinta doorashada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la qabto oo ay shacbigu iswada diiwaan geliyaan. Kaadharhkiinana xafida, waynu iska diraynaaye. Jigjigay meydkaaga sida kaga dhigi mayno shacbiga Somaliland jidhi ninkii keenaana saara. Walaalayaal, xul muu ahayn, waa lahaydee naga soo bedela. Saaka waxaanu leenahay idina bedela, anana waanu idinla bedelaynaa. Karkina wuu naga jabay, cid siidhi u sidanaysa iyo cid u qaylinaysa iyo cid u buuqaysaana maba jirto. Walaalayaal, diiwaangelintu waa qasab iyo qodob dastuuriya. Doorasho in dalka laga qabtaana waa qasab iyo qodob dastuuriya. Nina tunka kuma sito qarannimada. Macdallah waaba caaqilka Cali Abakor ee Cabdiraxmaan Cali Abakor wuxuu yidhi bedeluu xukuumadihii shaqaynayey ee qarannimada haybadda u hayey ilaa 150,000 milyan geliyey DP World ee wadada Siiraanyo iyo wadada Wajaale iyo Taberbera dhisay. Kursigu saaka dhaxlayna laba doorasho isa saara la qabtay, laakiin waxaanu leenahay seexduu bedeluu, isagaa kii la bedelayay ah. Ilaahay erey gafa uu kaa keena se kaagama tago. Wax la bedelo iyo wax qiyamkeeda bedelaad leh waa adiga Cabdiraxmaanow. Bedeluu Cabdiraxmaanka seexday, bedeluu iifiisaha, bedeluu maamul goboleedka lagu duldhisay, bedeluu ninka qabiil la shiray ee qodobkoodii dastuurkana ka saari waayey qarannimadii Somaliland, bedeluu ninka yidhi Gadabuursaan dastuur u furaya beenta u sheegay, bedeluu ninka yidhi Gabiiley baan gobol ka dhigaya beenta u sheegay, bedeluu ninka yidhi Arab darajaan idin gaarsiinaya kastamkii albaabada isugu laabay, bedeluu ninka yidhi Garxad soo barwaaqaan idin gelinaya Cali Abakor ka raacay, bedeluu ninka Etoobiya tegay wejigabax kala kulmay, bedeluu ninka Nairobi tegay ee warqadii federaalka laga daba keenay, bedeluu ninka 50% meel walba qandaraaska raadinaya, bedeluu shinida caydhka ee malabkay samaysa dib u cunaysiya cashuurtii dadweynaha, bedeluu caailada soo shaqo tagtay Cali Abakor, bedeluu madaxweyne hurdo ku bedela madaxweyne soo jeeda, bedeluu madaxweyne doqonoo ku bedela nin geesiya, bedeluu ninkay farta ka haysay, sirta ka haysay, rasiidhada ka haysa Soomaaliya ku bedela nin sirtii iyo farsamadii esanamta gacanta ku haya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Xayaakum Allahu rabalcaalamiin. Ina soo duceeyey dee muddo 3 biloodaba anugu fasax baan iskaga jiraayay. Marmar inaan Nabiil ugu yaro tuuran, aada u ixtiraamo, qolkan aada u jecelay weeye. Intaana qolkayga la furinna deerarka waa tarka iga heshaan, waa Nabiilun isoo weydiiya. Dee xayaakum Allah, waan idin salaamaya.
Xayaakullah, sharaf iyo karaama caaqil, sharaf iyo karaama, xayaakullah. Ilaahayna hadda caafimaadka iyo cibriga baa ku dheereeyo. Haa, aqalka waa salaamaynaa. Cariyo inaan harow idinkana sudaa waa sii salaamayaa de aqalka, salaamullaahi.
Hay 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 hay, inaad waan kaa qaaday, waan kaa qaaday Nabiilow. Dee inaad hadalkii baad xasuustay habeenkii aad halkii ka tiri oo inaad wallaahi bilaahi tallaahi waxa nin idinkaa xistiyey xibnihii waa yaabe. Habeenkii aad lahayd war waxaan u tegaynaa Muuse oona caqalka soo daa. Yaa hadalkii maa caawa xasuustay inaad
8 bilood ka hor we waani calow sii salaamaya sudaane arrinkaa geelana dee gargaraaco halkii luuqa iga soo sheexaa.
Hay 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 hay, dee subaxaan kusoo garaacaya. Waa halkaagii maaha mise
Haddii allabari dhacdana isoo sheeg dee, allabari waxa allabari haddaad maqasho wey.
Waar haaye, waxaan ku idhi ma kaagii baa kaa soo garaacaa?
Naynkii dee, naynkii.
Haa dee, ka baxo, kor uga baxo, adigu kaagii un dee, nin horta miyaad caadihin?
Haa de, haa. Waa.
Annagana ha nagu tirin dee, yaan nala xidhin, yaan godobo hore nala xidhin, miyaad dhimanta.
Wey aroogsiisana. Yeah.
Daray waa qodobadii iminkaan kugu diray ayaanu ku nidhi TV social media ka shaqeeya iyo qaar channelka ku baxaba waanu soo wadnaa. Marka muhiimadda ugu weyn waxa weyn dadku inay wax gaadhaan, access to information. Moorkay dadku waa iyo waa layidhi waa adigoo kale. Eeg, Alcadaala wax kale ma samayso, dadka waxay gaadhsiisaa macluumaadka xukuumadaha. Access to information baa la yidhaahdaa. Markay dadku helaan access to information, wax kastoo socdaa go'aanka iyagaa leh. Alcadaala go'aanka ma bixiso. Eeg, laakiin access to information, dowladdii hore access to information baanu bixinay. Somaliland waa ka codaysa. Marka dowladdana access to information baynu bixinaynaa in details. Shacbiguna waxay noqonayaan update. Markay golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka iyo xildhibaanadu imanayaan, inay mucaarad siinayaan, inay muxaafid siinayaan, iyagaa go'aan kale. Laakiin shaqada iyadu waa tu gaara. De taan anigu dambi baanaano nin huluul walba gala baana. Marka January 1 2026.
Caqli Caqli, war kalena waan ku hayaa dee, waan kaa ilaabay dhalinyaradii Garxajiisa joogtay, muxuu ahaay, wasaaradaha iyo kuwii askarta ahaaba waxa laga gooyey calaa mushaar 100,000 100,000 baa laga gooyey oo layidhi waa laydin cashuuray, haddii kale waa tegaysaan haddaad ka hadasha. Waayo heega ahayden, Kulmiya ahayden, haddii kale intaasaan iska goosanay. Qofkii afar qof u shaqo tegayay, qoyskii afar qof u shaqo tegay, 400 baa laga gooyey oo la yidhi haddii kale waa laydin eriya, heegaatiin iyo haddii kale intaas cashuuraa laydinka goynaya, oo meel allaala meel ku dhacaysanaya la garanay halkaa iyo ka haysa.
Qaabkay u shaqayso Halkaan yara kaa saxo qaabkay u shaqayso. Wasiiradii reer Sheekh Saxaaqa kale iyo kuwii Gadabuursi waxa lagu ballamiyey Habar Washi inay eriyaan oy beelahooda ka qortaan shaqa abuurka cusub, si aan loo odhan Garxajis baa eriyey. Kuwii Garxajisna waxaa lagu ballamiyey inay eriyaan Garxajiskii ay qoreen wasiiradii hore ee Ciro la dagaalamayay. Eeg, si iyagana aan loo odhan Garxajis baa la eriye, loo yidhaahdo waa dabagalu ahaa, jindagaagu ahaa, Shukri Baandaru daba socday, Siciid Sulubu daba socday, Toornu daba socday. Kuwaana Cali Abakar baa lagu bedelay. Iyagu marka Cali Abakar shaqa abuurkoodii waxay ka diyaariyeen 325 dhalinyaro la eriyey oo Garxajis ardaayadiisa ka kooban ayay booskii ku bedeleen. Wasiirka amuraha dibadda iyo kii warfaafinta ee Gadabuursina waxay fareen inuu dabadda dhiga Habarawal. Inta qof ee la eriye Habarawal ee asqaysan, eeg, waad yaabaysaa. 46 baa madaxtooyada mar qurata laga soo dareeriyey. Marka eeg, kii Habar Jecle waxa la yidhi Habarawal soo eri si reeraha kale eeda loo saaro. Kii Gadabuursi waxa la yidhi Habarawal soo eri, ciddaad doontana ku bedel, ciddaad doonto. Hadda qodobka u fiirso. Qofkii Garxajis ee shaqa lala doonayna waayo waa Cali Abakar. Haddii markaa qof Habar Awala booskiisii laga qaado, wasiirkii warfaafintu eriyo ayaan le tusaale ahaan, oo uu ku bedelo qof Garxajis, Habar Washi waxay soo qaadanaysaa in Garxajis shaqooyinkoodii lagu gurayo. Laakiin yaa la odhanayaa ku gur? Qabiiladii kale. Gadabursigiina keenso, kii Cimraan oo Cimraan keenso, ka Ayuub oo Ayuub keenso. Hadda qodobka u fahan. Wasiirka caafimaadka eriye Ayuub keenso baa layidhi. Qof walba qabiilkiisu keensanaya. Kuwa Garxajis ee shaqada laga qaadana Cali Abakar baa loo baneeya. Garxajiskii shaqa abuurka loo sameeyna waa Cali Abakar oo quraata. Waa 325 baan ka tiriyay 10 bilood. Xilalka sarena 65 baan xalay idiin tirinay. Waa buuggaan soo wado oo hordhaciisa aan idin siiyey. Habar Awalna hirfaha loo qaaday, laakiin yaa u qaaday? Madaxdii kale wasiirada amar lagu siiyey. Khadar Dhukur iyo dadkan waxay amar ku siiyeen in Habar Awal la eriyo. Markaa lama hadli karaan kuwa Habar Awalna. Waxa la odhanayaa qofkani shaqadii buu dhimay. Marka uu soo eriya kii maaliyadda eriya, kii kale eriya, kii kale eriya, kii kale, kaasna waa Habar Awal, Habar Awal eriday. Hadda qodobkaa fahan. Habar Awal, Habar Awal eriday macno weyn kuma fadhido. Gadabuurse Habar Awal eriday macno weyn kuma fadhido. Qaabkaasa markaa Habar Awal shi loo sifeeyey.
Taliyaha madaxtooyada waxaa looga dhigaya Gadabuursi
Waay. Dadkii beelaha kale macalcaaqil way ku jiraan, kuwanaan kuu sheegay waraysiyo badan ba ku luuqa kugu soo diri doonay.
Maya, taasi waa musuq maasuqa lacagta layska goosanayo, way jirtaa. Heeg, ciidanka markii la diiwaan geliyaan ku yidhi ayaa waxaa la yidhi Cabdilaahi Culijoog baa wuxuu go'da weyn ka keenay 125. Intaa faham, 125-kii waxaa la siinayaa $150. Soo caadi maaha, waa basicgii ciidanka la siinayay. Tusaale ahaan $150-kii ayaa Cali Abakorkii la yidhi taliyaha waxa u soo diraysaan $30, 120-na go'da weyn ku cuna, maalinta xaadiriskana kaalaya. Farihii iyo indhihiina waa laga qaaday. Haddaba fiirso musuq maasuqa markaa ciidanka Jaamac Gaabuushiya ay sameeyeen, you cannot imagine. Adigaan ku qora, anigaa kombyuutarkii haya, diiwaangelin ciidan baan idhi, qaranka dhan baa la diiwaangelinaya ciidankiisa militariga. 100 reer gabdoonaan gashaday, waxaan idhi ordoo laanqayrtii ku noqda. Markay laanqayrtii tegeen ayaan idhi nin walba taliyihii 20 usoo dir. Markaa amar diidda kuma qorayo iyo wuu maqan yahay. Cali Abakor, Gudub iyo Go'da Yar dhammaantood ciidanka biil baa lagu siiyaa. Magaalada Gudubi laydhaa iyo magaalada Go'da Weyn laydhaa gebigeeduba waa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dalkana maba joogaanba. Qaar xadka halka Etoobiya xadkay fadhiyaan waa Gudubi, qaarna waxay fadhiyaan buurtan Go'da Weyn. Yaa loo xil saaray? Cabdilaahi Culijoogiya Xariir Dhakabuur, labadaa nin baa loo xil saaray in ciidanka la diiwaan geliyo. Haddaba fiirsada, qof kasta oo tagaana wuu jiraa. Maalintii dambaana waraa farii geliya sida noo keen, waa inamadaydii. Haddaba fiirso inamadaydii markaa dee meelna mishaar bay ka qaadanaya, meelna mishaar bay ka qaadanaya, 20 20 ayaan idhi dib u dira oo taliyayaasha u dira. Saa la yidhi ciidan musuq maasuq bay Jibriil Abakor qaadanayeen iyo Habarawal. Halkanna madaxii immigrationka dhaqaalihiisii waxaa loo dhiibay Cabdishakuur Abakor loogaa. Inanka raacaynaashana waxaa loo dhiibay militariga dhan dhaqaalihiisii. Yarkaasina waa kuu dhega nugul Ciro. Haddaba fiirso, dhaqaalaha sii daaya. Taliyo kastana waxaa la yidhi inamada Cali Abakor hala hadli, 20 20-kooday soo dirayaan oo shaqo leexsan baa loo diray ciidankii. Qodobka caadi fahma, shaqo leexsan baa loo diraya, ha imanin. Shaqada leexsane markaa Goda Weyn laga qabanaya maxay tahay? Buurta dhekadeeda loobaa joogtee iyo daanyeere. Maxaa laga qabanaya Gudubi? Dhuxul baa lagu gubaayay. Shaqada leexsane waa maxay? Ma dhuxul buu soo ayuu shidayaa? Marka aniga buugga aan soo wado waa yaa Somaliland way matagaysaa baan ku yidhi. Musuq maasuqii ugu weynaabaa ciidanka Somaliland ka jira. Immigration leh, immigrationka Cabdishakuur baa diiwaangelinayay oo saadiisana gacanta ku haya, waana Abakar Looge, waa kabtan saddex xidiglaa, madaarkana xaaraan ku haysto. Nuurudiin Gaabush waa ka taawarka saaray. Nuurudiin yaa dhalay? Cabdi Gaabush baa dhalo, darawalka Ciraa. Darawalka Cirre muxuu ahaa? Krishbo buu ahaa, gaashaanla sare saaka weeye. Dowladdu Garxajis doonaya markaa maxay tahay? Dowladdu Garxajis doonaya maxay tahay? Shaqaalaheennana ciyaalkii magaalada joogay lagu bedelo, Gudub iyo Goda Weyna ciidan laga wada dhigo, oo ay soddon soddon dollar usoo diraan taliyayaasha. Nimcaana ma hadli karo, wogi musuq maasuq meesha ka socota, qof hadli karaa ma jiro. Marka buuggan waayo buuggii, wallaahi bilaahi tallahi buuggan waa yaabaysaa maan ku wallaan idinku dhaartay inay durmatag iyo isugaysa New York.
Waay, marka buugga soo wada waa caqli kugu Seki baa siinaya ninka Axmed Seki.
Nabiilow. Nabiilow, su-aal.
Abti Sadaama yaro suga Axmed Seki baa leedahay ninkaasaa in badan aamusnaaye.
ka horreeyay waa jiray.
Axmed Seki yoba sii daa.
Haye Walaal.
Hor salaamu calaykum. Marka hore waan salaamaya dhammaantiin, caaqilkana si gaaraan u salaamaya. Caaqilka casharada uu soo gudbiyo si toosa baan ugu xidhanahay. Caaqilka waxaan weydiin lahaa isagoo raaliya bal inuu ii sheego horta madaxweynaha habeen dhowd waxaan arkay isagoo leh xaaladiisa caafimaad inuu 2 sano gaadhiyo in kaleba Ilaahay baa ogin lahaa. Taasi waa su-aal, xaaladiisa caafimaad in nooga warbixiyo. Waxaa kaloon weydiin lahaa bal intaa xukuumaddani ay jirtay hantida ugu badan ee magaalada Hargeysa ama agagaarkeedan ah ee la lunsaday, xukuumadda la lunsantay, bal inuu noo sheego caaqilku. Wuuna mahadsan yahay, waana ka baxay.
Su'aal ta dambe ii sheeg, ta dambe ku celi su-aasha dambe.
Caaqil, su-aasha dambe waxaa ahayd hantida ugu badan. Waxaan ognahay in hanti badan la lunsaday inta ay xukuumaddani jirtay. Bal caaqil, waxaad noo sheegtaa hantida yacni deegaan ahaan Hargeysa oo keliya tan markaynu soo qaadano, hantida ay xukuumadda la lunsantay, ama dhul ha noqoto ama dakhli lacaga oo kale ama ha noqoto ama shay wax kale lagu bedesho ha noqoto ama shay cid gaaroo reerka beesha Ciro oo kale lagu magacaabay ha noqotee, bal inaad cid dad wax warbixin aad haysan nooga sheegto iyadana doonaya, caaqil.
Isbitaalka dhigirka dhaqaalaha soo galaa inan Garxajisaa loo dhiibtay, laakiin waxa mashruuca gebigiisaba le reyn adeertii.
Dawooyinka cusbitaalka qandaraaska waxaa qaatay weyne Hargeysa iyo dalkaba Xasan Ogaal, waa Bokor Looga. Cunto karista agoomaha iyo ka qaaxada iyo ka dhibirka intaba waxaa qaatay caailada. Halkaasi soo qodob maaha. Dhulka Berbere ee madaxweynuhu xayirayna, waqooyiga magaalada Berberena caylada taargad u tahay inay dhistaan. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay 94-kiiba Habar Jecliyo Habar Awal Berbere la wareegeen. Markaa doorashada dambe Habar Awal iyo Habar Jeclaan isku diraya, deetana waan ka dhex qaadanaya bahayi door, deetana marka dambe aan isbareeraya Berbere u bareeraya. Waa aragtida Cabdiraxmaan uu iibinayo Berberadaana in Abakar looga waqooyiga dejiyo, maadaama Habar Jecla bariga dhakhtarka xagga ka xiga ay degantay. Soo taasina taa maaha. Ganacsatada ariga ee banka Qool Caday lacag baa laga qaaday, SDF tana lacag baa laga qaaday. Hay-adda nabadaynta Sool, Sanaag iyo Cayn oo la yiri waqooyiga dhibaatooyinka ka jira ee Muuse Biixi dhigay nabadayn baanu keenaynaa, $1.3 million baa laga qaaday. Dhowr hay-adood oo kala duwan oo la hoos keenay hay-adda muxuu ahaa Peace and Conflict ee Jaamaca Gaabuush ee Soomaaliyana ka shaqeysa. Mashruucii baasaboorka Soomaaliya, Cabdiraxmaan $100 buu qaataa, akoonkiisay ku dhacda cayladiisa. Boqolla immigrationka Soomaaliya lagu shubaa, boqolna waxaa qaata ugaaska Hawiye ee Soomaaliya. Reerka reer Samatare ee hayana waxaa la yidhi 20% qaata. Markaa $80 ba Cabdiraxmaan kusoo dhaca beer basaboor marka Orientalkaa tagto. Mashruuca muxuu ahaayey diiwaangelinta ciidankana reerkanaa qaatay. Waxay u yeedheen inantii Xasan Sheekh Maxamuud xafiiskiisa ku hadhay, inanina Farmaajo raacday oo Khayre iyo Farmaajo u diiwaangeliyey ciidanka Soomaaliya. Isla qaybtii iyo systemkii baa la maray. Waatan dadkiina laleeyihin faryeendha aan kaa qaadan kaasoo daba diro xataa reer miigii. Marka ciidan lama diiwaan gelinaynin, dad baa shaqa loogu abuurayay systemkan. At the same timena qoyska iyaduna taa la wareegay. Dadkii diiwaan geliyena waa dadkii nabad iyo nolol diiwaan geliyey. Baylaana keenay iyo Jaamac Gaabuush, ninka Beylo la yidhaha Gadabuursi iyo Jaamac Gaabuush baa keenay dadkii nabad iyo nolol. Wasaaradda maaliyadda systemkan cusub ee loo sameeyey, Beyle iyo inanka Cadde Gudaadeerka u yahay ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya fadhiya Yonis iyo Jaamac Gaabuush, kooxdu bay ka wada shaqeysaa. Marka dalkeena iyo Soomaaliya toos iyo direct bay wada shaqeysaa. Lacagtan hawada safiirka Sacuudiga lagula ballamay, caailada ayaa indirect way arrintan u samaysay, waana sababtay dowladdu ula dagaalami weyday. Oo safiirka Sacuudiga federaalka oo Gadar kula kulmay maalintii Gadar yimi ayaa qorshahan soo dejiyey oo immigrationka Soomaaliya iyo inuu arrintaa la furay iyo waxaa laga gaadhsiiyey xafiis yaro gaara iyo efiiso hawada lagu kala cuno sidan baasaboorka loogu kala qaadanayo. Akoon Dahabshiilan maandhowta meesha idiin soo dhigaya wasaaradda ganacsiga oo caayilada meesha ugu dhacaa in waxa weeye lacag $4,000 laga qaadayo qof kastoo ganacsataa, 550na lagu shubayo wasaaradda maaliyadda, inta kalena ay ku dhacayso akoon gaara. Akoonka Imaaraadka laga furtay caayilada isagana waan idiin hayaa magaciisa iyo rasiirkiisa, qofkii u baahanna isagana waan u dirayaa. Sidaa igu yara jira hal daqiiqo, waxaan u dirayaa Nabiil oo samuradda ha soo dhige.
Waay, Sadaamo, may maqlaysaa?
Abti, waan ku maqlaye.
Goob kafayaan yaro doonanayaa in maamulka sii hay.
Hay.
Marka habeen dhow toolana akoon Dahabshiil
Sadaamo walaa ku xiga adoo raalliya, inkastoo aan sugayay su-aashaas mugsi
ee Imaaraadkana iyadana waa la boobay. Haddaba fiirsada, markaa meel kasta oo dhaqaala ka soo galo wakaaladda biyaha lacagteeda inaad daarood sida u wado shan dad buu ku qaadaa, ciri hoos hordhigaa oo caylada qaataa. Kadekadu lacagta siduu u wado indirect wayga waa la keenaa. Saddex markab oo ay cayladu leedahay magaalada Berberay kusoo xidheen, cashuur dowlad iyo maamul midna ma jirto. Qof anaad u ixtiraamaana iskale oo caylada ka mid oonan sheegaynin. Saddex markab ayaa soo galay baan ku yidhi dekada Berbera 10-kaa bilood oo dalka lagu sii daayo bilaa cashuura oo qoysku ay leeyihiin. Marka hantida Cira wuxuu haystaa haaf karasharka dhulka 100, wuxuu haystaa 8 beerood oo karasharka ah, dhulka karasharka ee bariga Hargeysa ku yaala. Marka way yaabaysaan cayladaasi siday dhaqaale u raadinaysa loo ordayo.
Mashaariicda Gadar laga soo qaaday, mashaariicdii beeraha, mashaariicdii tijaarta, mashaariicdii khudradii Suudaan laga beerayo, banka Wajaale laga beerayo, kaash lagaga qaatay Imaaraadka. Way yaabaysaa. Su-aal kale ayaa qabaa?
Akayo sida akay waa su'aal qabee.
Walaal ma qabee, su-aashaan weydiin lahaaba waa ka hadlay dee, horta Liibaan walaal waa ku salaamay, Allah ku barakeeyo. Liibaanow, kelmaddan su-aasha ku weydiin lahaaba saddexdii markabba waad ka hadashay. Waxaan caawa kaa codsanay Liibaanow, waktigii dowladdayadii aan joognay waanu ku caaburanay oo adigu waxbaad u tartamaysay, waxbaad u dagaalamaysay, wixaan anagu aan kuu diidaynay weligii ma soo qabsan lifead ku jirto. Waxaan kaa rabaa, waxaa ka mid ahaa nimankii airportka kaa joojiyey, inaad cafis aad yani cafis baan kaa dalbanay caawa, laakiin sababtan kaaga joojiyey dee tusaale soo qaadato saddexdii markabe ugu dambeeyey cailada gaarka eed adiguna garanayso oon aniguna wallahi ixtiraam markaa uga samaynayo oo aanan ka sheegin baa dee kugu filan wixaan anagu aan ka markaan waktigii dowladdii madaxweynaha maanta aniga ii saaran, Allaha barakeeye madaxweyne former president Muuse Biixi, baa kugu filan baan rajeynayaa. Markaan waxaan caawa ugu weyn aan usoo koray su-aalahayga dib baan u dhigan doonaa. Taasaa ka mid ah cafis baan ku weydiisanaya. Adiga laftarkaaguna waxaan jeclaan lahaa inaad adiguna na cafiso oo adiga laftarkaaguna cafisna weydiisato. Waanad maasta Liibano.
Horta aniga diyaaradda dowladdii hore Muuse Biixi igamay dejinay, cayladan kursiga haysatay iga dejisay. Hadday markaa iyaga aad u shaqaynaysay dee waa dood gooniya, laakiin dowladda hore igamay dejin. Taa waan kaa saxaya.
Caaqil, anigu su-aal baan qabay. Aadna horta kuu salaamay, dhammaantiina waad i salaamay. Su-aashu waxa weeye caaqil, xukuumaddii hore Muuse Biixi dalku wuxuu ahaa siyaasad ahaan Jabuuti iyo Soomaaliya, Somaliland iyo Imaaraat. Shirkii Carta ka dhacayay waxyaabo badan baa jira Xasan iyo Ismaaciil isku ballan qaadeen in qadiyaddii xitaa Awdal haddii ay hirgeli karayso ay ka hirgeliyaan galbeedka. Beri tooladan laftarkeeda dad badan baa la abaabulayo baraha bulshada si ay mudaharaad ay u sameeyaan. Xukuumaddiina xalkeedii wuxuu noqday xadhig iyo car hadla. Arrimaha maxaad kala socotaa caaqil?
Isagaa idiin sheegayay inaan ciidanka Somaliland ku filayn Facebook iyo TikTok iyo media. Iyagaa idiin sheegayey in Coldoon iskuullo laysku kudo uu ka hadlayey, oo waxaa sheegayey Yuniskan cadaaladda fadhiya, waxaa sheegayey Cabdirashiid Magaalo canjaladihii duubay inoon idiin soo dhigay, isagoo le iskuullo laysku kudu hayaa, maxaa loo xidhayaa? Maantana Coldoon hadduu sheegay iskuul kaloo laysku kuday, dee inay diidaan maaha. Iskuulku meeshu doonabaa ku yaalle. Hadduu maantana dee iskuul laysku kuduun buu sheegay, inay soo daayaan bay ahayd. Dowladdii hore 7 sano waxay ku xidhay 15 wariye, qaara ku celcelisa hadday doonto. Iyaguna 10 bilood ayay 37, 38 wariye ku maraya. TikTokna waxay marayaan 46. Waxay ku tusaysaa nuglaanshaha iyo ceebtooda. Marka waa naqariya, dee cidna qarin mayso. Alcadaala baa usoo socotay halkay qarintu joogta. Ilaahay nin Alcadaala daba dhigay waa qaawan iyo dabadu yaallay.
Sultan, waan ku salaamay caaqil. Hal su-aal baan weydiinaya. Su-aasha ku weydiinaya caaqil waxa weeyaan, sida ma garanaysaa, xukuumaddii hore waxaa la arki jiray wasiirada waxqabad lahoo tamar leh. Waxay dowladdan bilaa cara wasiiro bilaa tamar ah ay la tahay oo meel kastaba ma garanaysaa aan muuq badan lahayn. Talo maxay tahay siyaas ma ka siyaasad talo?
Dee meeha caayin dowladdii ninkii hore de isagaa golihiisa wasiirada lahaa. Ninkana Caashaa leh, Dahabshiil baa leh, Inaw Siciid baa leh, adeerkaa Boqor Cismaan oo Buur Madow agaasimo ku leh, Caddo Gudaa wasiir ku leh, Caashaa ku leh, anaa saddex ku leh. Isa soo laynay inuu maalin waabu eriye malaa way safgarteene. Dadku waa lagu wada leeyi. Hagbad bay ahayd, dee ma guullaabay ahayd, dowlad ma guullaabay ahayd. Muxuu isagu keenay? Bakaalxinihiisuu fuulayoo Maxamed Cali buu dhistee. Hal qof Cira keenay ii sheega de horta. Markaa dee yaa safgaranaya? Maxayse taya la yeelan? Dee hor Dahabshiil weydiiye, Inaw Siciid weydiiyo, Caddo Guda weydiiye.
Hadeerkaa Buur Madow weydiinankiisu inuu tayo leeyahay inaanu lahayn. Muxuu Cira keenay? Muxuu keeni karaa? Isagaa dowlad u dhisantay. Ninka hore dowladda isagaa la hogaamiyuu ahaa, leader buu ahaa, madaxweynuu ahaa, fulin buu isagu dhistay uu samaystuu keentay. Kana isagiibaa u baahanba dee in la wado. Saadna kule dowlad buu wadaa, dowladdiisu dowladdiise isagaa duniba waro haya. War uu dhex fadhiistuun dee khamiistuun buu khudbadeeyaa.
Waad u dhamaysay. Su'aal kale.
Maaha, anigu wasiirka doonaya Cabaaniba, Cabaani, wasiirka Cabaani ayaa iga adeeraayo dee kaas maba iminka in dhaweydba maan ahayn dowlad iyada muu soo gelinin, laakiin dowlad waxaan doonaya macatii Siilaanyo.
Suldaan oo su'aal kale miyaad qabtaa?
Maya, ma qabo, taas ma qabaa.
Yaa su'aal kale qaba?
Aniga walaal.
Sii daa inaader.
Waan salaamaya.
Ma ka dhamaysato.
Ay wadiga xig Liibaana waan salaamaya. Liibaanow, waxaan maxay ahayd su-aasheedu waxa weeyaan dad Garxajis ka mida oo weliba maxay ahayd Garxajiska ay ceriisku reerka yihiin ayaa waxay dhahaan Liibaan wuxuu ka xun yahay xilalkay qaateen reerkan. Mar walba uu leeyahay Cali Abukar, Cali Abukar. Ma isagaa qaadan lahaa, ma reerkiisuu siin lahaa? Wuu ka xun yahay. Aniguna markaan la dooday waxaan ku dhahaa ama ka xume ee wuxuu diidan yahay Garxajiska shaqada inta laga soo saaro shaqaalihii hore ku jiray lasoo eriyayay qaar kale lagu bedelayo. Marka su-aasheedu waxa weeyaan, anigu waan ogahay aad waxaad diidantay, laakiin iyaga waxa ka dhaadhacsan Liibaan wuu ka xun yahay already. Ba miyay sax sow sax maaho? Ma jirto in Garxajis shaqada inta laga saaro Garxajis kale lagu bedelaa?
Iyagoo magacyaa oo ardaayaa oo ciddii laga qaadayaan dhammaantood booda hayaa, buuggana way soo socotaa. Ildoosar fududaa wuxuu sugaya muu dhowro. Talabaad horaan u maqlay xilalka Habar Walbu Liibaan ka xunyey. Aqoon baanu leenay, waxbaanu hore u soo dhiganay, waanu maqalay, heegaan ka maqlay. Huuba sheeko xun waxba laga dhegaysan maayo. Heega muuqdheer oo ka aqoon badan oo jaamacada ka soo baxday oo mastera oo cilmi leh ayaa tiri aqoon baanu ka helnay, wanaag baanu ka helnay, ka kalaanu ka helnay. Marka eeg, inaad laba qofood go'day weyn iyo goday yar igala hadashaan oo Cali Abakar oo dhan maagi maayo, laakiin huubaan maagaya. Huuba markaa iimaan ma laha, justificationna ma laha. Hadday ku leeyihiin qaar baa laha Liibaan Habar Walbu necabyi, miyaa necabay? Saaka Musabixaanu telefoonka isugu jirnaay, odaygoodii sabaystana gelinka dambaan la hadlaa, gelinka horena Muusaan la hadlaay. Marka cidda tira Cali Abakar buu necbiya, we don't care. Ciduu dadku waxay odhanayaan, anigu dukaan macmacaanlaa ma haysto, quluubta dadweynaha ma ilaaliyo. Doctor Gaboose miyo neerfaaya madax maskaxdii psychologyga ma daaweeye, arag muqallab alquluubna miyo dadka qulbiyadooda ma bedelo. Anigu waxaan sheegaya cadaalad darro. Dhallinyaradan sad laga qaaday xilalka waa Garxajis, waxaana lagu bedelay Cali Abakar. Waa xaaraan, waa intaa. Quluubta dadweynaha markaa kama shaqeeyo. Shalayna madaxweyne oo beel ka soo jeedun baa la hadlayay, saakana madaxweyne oo beel ka soo jeeda. 65 xilala oo beelweynta reer Samatarana kuma jiraan taariikhda, lama hayo. Qofka soo helaana idaacaddan xidhaya. 65 reer Samatara oo xilal dowladeed hayo, isuduwayaal iyo agaasimeyo, dhiijeeyaa iyo la taliyayaala laguma arag taariikhda. Musabixi waxaa ka xishoonaya buu ahaa, iyaguna Cali Abakar bay wadaan. Marka waxay dadkaasi aaminsan yihiin, who care, I hear it all, horaan u maqlay, samictu min qabl bay tiraa Carabtu. Su-aal kale may jirtaa?
Haa, su-aasheeda kale waxa weeye, kool buu galay. Su-aasheeda kale walaal waxa weeye iminka Ciro
Qoladii baa aamustaa haya. Caaqil, caaqil, aamu, caaqil, caaqil, halka u daa.
Waxa weeyaan nadar, su-aashaydu meel kastuu tago wuxuu leeyahay 20 milyan baa la gelinayaa. Maxaa ka jira mise way kaga dhegtay? Waan fahmi waayey. Meel kasta wuxuu leeyahay 20 milyan, 20 milyan.
Wuxuu yidhi Gadabuursow dastuur baan idiin furayaa. Eeg, odayga 70 jirka dee beenaa la odhan mayne, runtaa loogu dabgalay. Wuxuu yidhi Gabiilow gobol baan idin siinaya. Inay yidhahdaan madaxweyne horta balbanka Wajaala inoo dambeeya gobolkii mee gobolnimadaan idinku dhawaaqaya, dastuur baan idiin furayaa Gadabuursow. Garxasow 8 bilood un isaga, 8dii bilood bay haddana maalowta u tegeen. Suu yidhi 12 bilood iyo sanadkay dhameeya. Heeg, markaa dee soodiga Cabdiraxmaan yaqaanay, Cabdiraxmaan runtaa loogu dawgalay. Heeg, maskaxda haddaanay filter lahayn wax walbood iska odhanaysaa. Marka madaxweynuhu dee 20-ka milyan isagaa diiday, way kaga dhigtay. Waa xisaabtiisa koowaad ee targetkiisa koowaad ee sanadka koowaad, 20 milyan, 20 milyan, 20 milyan.
Marka waa 20 milyan oo akoonkiisa la raadinaya, way kaga dhigtay.
Su-aasha raaciyo, Nabiilow.
Siida abdi, siida.
Caaqil, waxaa jira beryahan dambe oo xukuumadda ugub ku ah, de weligeed maynu arag madaxweyne la leeyahay xitaa maxaad usoo hadal qaatee. Xukuumaddii hore oo kale haddaan example kusoo qaato.
Waar dee naga aamu. Eeg, miyaad xishoonaynin?
Ya.
Kale eeg, waxaad xukuumaddii hore aad ka sheekeynaysaa. War dee xukuumaddii hore dad aqoon leh ahaayeen iyo dad magaalada Hargeysa ku dhashay.
Markaa caaqil, markaa dhaqanka noocaasi muxuu sababi karaa?
Lana dhegayso.
Waay.
Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina yaclamuun? Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay: walaqad fadalnaa bacdukum calaa bacdin, barhba barhkiina kalaanu ka fadli yeelna. Cabdiraxmaan jufadiisa hoose isaga qurataa qadaynaya, isagana Faysal baa qadada ugu horreeyey. Marka maxaad uga soo hadal qaadaysaa reer Samatar? Ma Muuse qurataa qadeeya? Bal hal ninoo Cali Abakaro taajira ii keena. Ninkana agency buu ka furtay sakada Xasaro kuba way ka kacdo. Faysal bayna orod xildhibaan Berbera iska sharxa Cali Abakara. Markii dambena guddoomiyaha baarlamaanku ka dhigo, Siiray kula shuraakooyay, marna xoogayuu ka dhigay, marna dhabarkuu ka jabiyay, waa kii ka tegey. Ma reer Samatarna reer ahlubeled ahayna townka Hargeysa deganay oo xaraf iyo hodheelada waaweyne magaalada leh. Heeg, markaa taa ha ka taabanin, u daa, waad gar darantahay, hana simin dee reeraha nagala tag.
Waay, waa mahadsantaha caaqil, hay.
Waay, waa dhamaysataa meel maray. Siida Sakiyo, Sakiyo, siida Axmed Sakiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan Liibaan weydiinayaa, bal hadda imika Somaliland, dowladdii hore dowlad Somaliland aynu u yar arkaynay oo waddanka nabadgelyadiisa iyo wixii soo dhan xafidaysa, tan annagu waxbaanu u malaynaynaa inay isdhex socoto oo Muqdisho lafteeda, Hargeysa ama Somalilandaba Muqdisho xukunto. Markaa bal hadda waddankii miyaanu markaa Liibaano gurmad in loo gurmado u baahnaynoo wax laga qabto sidii Somaliland Qarnimadeeda loo ilaalin lahaa la isugu tago.
Walaalo, wadankeen gurmad u baahnayn? Intee horta wadankeen gurmad u baahnayn? Ma magaalada Hargeysa oo Muqdisho noqotay oo wuu istoogtay, way kaga dhacday, wuu dhintay, ciyaal baa istoogtay, Burcaa lagu toogtay, midaa la geliyey, la garan maayo, canka iskaga dhufatay, way isku toostay, Liibaan gaadhaa jiiray, hebel wuu dhintay, in Cabdi buu iska dhintay, hebel kale wuu dhintay. Magaaladan la dhidhimanaya sidii Muqdisho. Soo inagan loomooyaan iyo dameerihii noqonay, soo inagan Muqdisho noqonay, soo inagan Kaaraan noqonay iyo halkii kadeedku ka socday, soo inagan e fiisaha noqonay, soo inagan maamul goboleedka laynagu dulisay, Xamse inagu dulkaajayo, saw kan fiqiir guri caaro inagu tilmaamaya. Somalilaanta noole halkay taallaa? Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. In adeerayaalow, dalku indhuhu isku qabsaday, dalku u seexday. Ilaahay baynu leenahay, ceella inooma qol, cidna inooma maqnaa. Su-aal kale.
Waay, bal waxaan u dhiibayaa siida, bal waxaan siinaya Sakiyo ku dhimaataan malaynaya.
Hal mar walaal.
Hal su-aal kalaan weydiinaya.
Waay, siida taada labaad.
Waxa weeyaan, madaxweynaha dalku waa nin baasaboor ajaanabiya haysta. Markaa baasaboor astarala, baasaboor Somalilandna nimaan haysan oo wadani ahayn, sharcigu miyuu u ogolaanayaa isagoo baasaboor ajanabiya haysta oo matalanba Maraykan oo kale inuu xil ka qabto?
Waar ma haysta, waar ma haysto, waar fiisii Maraykanku sugaya, waar wuu dhacay imtixaankii Finishkuu dhacay oo wallaahi ah indefinite leave to remain buu haystaa, ciyaalka iyo marwadun baa haysataa. Wuu dhacay, laba jeer buu imtixaanka dhacay. Imtixaankii nationalizationku ku dhacay Cabdiraxmaan saddex jeer. Annagaaba la doonaynay isnidhi markuu dalku soo dhowiyey sidii Cabdiraxmaan Farmaajo iska tuure, laakiin waan ugu taag weynay, waanu imtixaankii baa loogu taag waayey. Saddex jeer uu Finland idinka tegay uu soo dhacay. Su-aal kale markaa taa beena ka sheegin, anaa haddii guriga ku dhex noolay.
Waay, bal waxaan siinaynaa ninkaa ugu qoran tahay bal siida bug shaaciro, bug shaaciro, siida.
Waad mahadsantahay in adeer. Anugu horta waxaan caqilka weydiinayaa lamber 1, maadaama xusbiga afraad ee maanta dalka ku xardhan yahay calaamadda amba idaacadda Alcadaala. Okay, xusbiga afraad ee Alcadaala ee uu Liibaan amba caaqilku hogaaminayo inuu awood waddanka ku dhex yeesho oo magaalooyinkii amba dalkii uu awood ku dhex yeesho, kow, sidaad u hirgelin doontaa? Ta kale labaad, maadaama wasaaraddii cadaaladdu tahay wasaarad xukuumadda dee amba dowladda waxaa la yidhaha ee maanta jooga ka hoos shaqaynaysa, Idaacaddan inay Alcadaala ku qoran tahay. Xusbiga afraad intaan kasoo gudubno qudheeda ma iman karaaba xitaa inay noqono qayb cadaaladda ka mid ah, oo halkii dee garsoorku wasiirka amba madaxweynaha wuxuu qaldo aanu maanta ka waabinayn, idaacaddaasi ma inoo waabin kartaa oo halkaana iyadana taarget kama saari kartaa? Ta kale aan soo jeedinaya waxay tahay, kolley caaqilka su'aal ayaa la weydiinaya, dadka su'aal ayay weydiinayaan. Dadkiina su'aalaha weydiinaya caaqilkee qof waliba doonaya wixii markaa maskaxdiisa ku jira inuu ka jaahil saaro, imise qof amba awood intee leeg ayay leeyihiin dadka caaqilka su'aalaha weydiinaya inay ku dhaqaaqaan amba ay taageeraan amba ay awood ka keenaan xusbiga afraad ee dalka, amba se ay calaa qof calaa shakhsiyad sidaas ugu maamuli kartaan? Sidoo kale caaqilka waxaan weydiin lahaa, qofku markuu su'aalaha weydiiyo amba uu su'aalaha weydiiyo inuu yeesho habeen isagu uu dadka su'aala weydiiyo laftirkeeda uu samaysta, hadduu Ilaahay ka dhigo.
Horta qodobka koowaad waxa weeye sedli baana u shaqaynaysaa. Shaqooyinka qaar waa behind the scene oo dadweynaha masuma soo bandhigayo, laakiin qaabka Cabdiraxmaan kursigaan ku saaraan idin sheegaya. Waxaan lahaa dallad gobolka Boorama, dhalinyarada kubadda ayaan la wareegay. Dallada kubaddaa baan lahaa, urur haweene Boorama baan lahaa, TV-gaan soo dhigi jiray oo daawan jirteen Facebooka. Maalgelin fara badan baan gelinayay. Maalka halkan ka keeno iyo sidaan u create gareeyo, taasi waa shaqa ii gaara oo iyadu private ah. Meel alaala meeshaan doonana maanta waan ka keenaya oo inaan ku dhiso xisbiyada mucaaradka, laakiin aan maal keeno waa qodob muhiima. Marka dhaqaalo horta qayb buu ka qaataa, kaa waan create garaynaya, waanan abuuraya, waanan soo helaya. Siyaasadaha geeska Afrikaan ka soo helaya iswada diidan. Qodobkaas iyadu waa halkeeda. Number one targetkan leenahay muxuu yahay markaa dadkan? Number one, gobol walba horta markaa dad baan ku lahaa. Haddaad arki jirteen reer Boramo hadlo oo airportna looma dhisin, gobolna looma dhisin, kaana looma dhisin, kaana looma dhisin. De team baad soo kaxaynaysaa, odayaal baad cumaamad iibinaysaa, safka hore aad idaacadda soo fadhiisanaysaa. De way hadli jireen waqtigii Cabdiraxmaan. Arab team baan ku lahaa oo Baligubadle iyo wadada khudbadaan qori jiray. Haddaad daawan jirteen khudbad mobeelka laga akhrinayo ama warqad oo isu wada eeg, anagoo ah reer hebel, anagoo ah reer hebel, anagoo Cidagala, anagoo Isxaaq, anagoo Garxadsi, anagoo hebela, waxaa wada arki jirteen. Dhammaan janaladaasi mar bay wada istaarmi jireen. Reer walba baramalkooda unbaan buug ugu qori jiray iyo baahiyahooda, ganacsatadooda, wixii laga burburiyey iyo inta shaqaale laga soo eriyey iyo inta loo sameeyey, inta laga qaaday. Horta dee xukuumaddii way isbedesho, waa xukuumad kale. Marka reer walba wixii shaqaale laga eriyey, wixii laga qaaday. Iminka waxay arkayseen anoo soo bandhigay shaqaalihii Garxajis baa iminka soo socda ee laga qaaday oo ina hebel hebel oo ardaagaasa oo kaasa. Dadku markaa iyagaa go'aan kale. Anigu waxaan bixiyaa informationka. Habar Wal inta laga eriye waan sheegaya, Habar Jecle inta laga eriye waan sheegaya, dadka inta laga qaaday waan sheegaya, dalka inta laga musuq maasuqay waan sheegaya. Dadkuna iyagaa go'aan kale. Haddaba markaa dad reer walbana dad adag baan ku dhex samaynaya oo wixii idaacaddu ay sheegtay dee cabasho ka muujiya oo ku celiya, oo haddii la weydiiyana odhanaya waa kun waraaqi, waraaqina waan siinaya. Reer walbana markaa dallad baan u sameeya, dallad dumara, dallad dhalinyara iyo dallad haweena, calaa magaalo, qabiil ahaan, jufooyin ahaan, magaalo ahaan iyo gobol ahaan. Qurbajoogtiina waan midaynaynaa. Taa maxaynu ka raadinaynaa? Somaliland midaysan oo isu wada timaada oo aan jeegaamaysi lahayn oo dowlad iyadu ay leedahay wada dhisan. Xisbiga afraad qaabkaasuu shaqeeyaa. Eeg, laakiin intuu suud xidho xisbi ma horkaco, laakiin indirect way baan u shaqeeyaa. Si dadban oo daahan ayaan xisbiyada ula shaqeeyaan u dhisaa ragga. At the same time markay dadku ku idhaan xaggeynu tegayna, doonada alternative siiso oo tiraa xisbigaasaa diiwaan gashane, codkii kaasaa lagu shubaya oo lagu rogaya. At the same time xukuumaddu waxay ku odhanaysaa waan degaa godkaanan degaa bay ku odhanaysaa. Marka waa inaad adiguna de xajar soo qaadato tira anna kanaan degaa. Ile noloshu way soconaysaa. Waxta waqtigaa bedela, wax raggaa bedela, wax siyaasaddaa bedela. Godadkii bay dowladdu ka guuraysaa lagu fahmay, god kale kasoo wareegaysaa, godkaa kale markaa waa inaad ka saarto. Dhufays kasta oo ay gasho waa inaad xukuumadda ka saarto. Sidaad uga saaraysaa? Godka ay galayso waa ku mugdiyo madow, shacbiguna muhmal baa ka gelaya. Godkii baad ka dabagelaysaa, tooshkaad ku qabanaysaa. Way arkayaan markaa shacbigu.